Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naga tag. Subxaan Allah. Ramadaan mubaarak. Waa idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel kastood joogtaan iyo goor kasta idin tahay iyo goob kastoo ku sugan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan rabay inaan soo galo 11 xilligii UK, dib ayaa u dhacay, waqtigaa ii saamixi waaye. Hadeertaanaan rabaa insha Allah waxaa ka dhihi karo inaan ka dhaho dadka xabsiyada ku xiran. Xabsiyada waa laga soo cabaaday oo Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, xabsiyadoo dhan cadaalad in loo sameeyo u baahan yihiin. Xabsiyada ummadda ku xiran way dhibaataysan yihiin runtii. Meelaa istaagaa insha Allah. Meelaan joogsanaa. Ah, yaa Rabbi, Ilaahayow. Waxa waaye horta qofka waxaa loo baahan yahay qofka xorriyadda markuu ka qaado inuu, waxaa la rabaa qofka xorriyadda oo ka qaado waajibaadka saarnaa inuu ka baxo. Qofka dembiguu geli karaa, waa lasoo eedeyn karaa, waa lasoo xiri karaa, ilaa si hafti marka adiga qofka xorriyadda ka qaadid aa xirtid inuu helo waay tafsiilaadkii, meel nadiif inuu helo, biyo nadiif uu cabo inuu haysto, gogol nadiifna inuu haysto. Waa mahana qofka inaa iska soo xirtid aan dembiguu leeyahayna aan la fiirinin, wuxuu ku xiran yahayna aan la fiirinin, oo are carbeed camal inta dadka layska soo qabto isteeshimada laysaga guro waa laga fiican yahay runtii. Waxaa loo baahan yahay dadka qaabilsan amniga ama saldhigga madaxda joogaan ama madaxda ka koreysa inay Ilaahay uga cabsadaan dadka ay xiraayaan. Ilaahay subxaana watacaala inay uga cabsadaan waay. Ilaahay qofkan xorriyaddiisaa ka qaaday, dembiyaa ku soo oogtay ama dembiyuu galay ama dembigiisaa khafiif ama dembigiisaa xoog eh, taas waa wuxuu shakhsiga soo samey. Ilaa shakhsiga naf ahaantiisa mas-uuliyadda ka saaran marka xabsiga lagu soo xiro aa la rabaa inay ka baxaan. Xabsiyada waa laga soo dacwooday, xabsiyada waa lagu rafaadsan yahay, xabsiyada kaneeca dadka ku cunaysa, xabsiyada waxaa ka jiro waxyaabo kaloo korka bini'aadanka bedelayo aa ka jiro oo korka qofka waxyaabo dhibaateynayo. Marka xabsiyada dhibaataa ka jirto run ahaantii. Dhowr qofaa iga soo codsaday inaan ka hadlo xabsiyada dalka dhibaataa ka jirto meel alla meeshay rabta noqotay, ilaas magaalada Muqdisho ah hadda la ii sheegay. Ma rabi, waa soomanahay, dani inaan gala ma rabin. Magaalada Muqdisho xabsiyaasha dhibaataa ka jirta runtii. Xabsiyada waa lagu rafaadsan yahay, xabsiyada silacaa ka jiro. Meeshaanaa idin istaagaya, waxyar iyo dulqaata. Isgaarsiiya barnaamijka, share gareeya please. Ilaahay aan uga cabsano, wixii run aan sheegno Ilaahay ajiruu nagu siinaya. Ilaase qof haddaan dulanno oo wixii qaladaan sheegno. Stani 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 stani. Dega marka. Listen, dhig bacdaas xag saar. Naynakeen asalaam. Haddaa idiin soo jeesta barnaamijka, share gareeya, isgaarsiiya insha Allah, isgaarsiiya. Ma aqaano, qadkaa wax yar iga xunaa u malaynaa, culeysa dareemaa. Marka waa idin salaama dhammaantiina. Cabdi ayaan kulli waa idin salaama dhammaantiisa wada dhantihiin insha Allah. Si fiicana iigu jeediina u malaynaa. Ii share gareeya barnaamijka, isgaarsiiya insha Allah. Xabsiyadaa rabaa inaan ka hadlo. Waxaa la dhahay qofka week hadduu xiran yahay hataa korkiis waa isbedelaha la dhahay. Korka waxaa ka cunaaya dhilmaayo miyaa, dhilqa miyaa, boodo miyaa? Dadka bini'aadanka eh qofka war ama woo dhintaa ama woo noolaadaa. Xabsiyada Muqdisho dhibaataa ka jirto, xabsiyada dhexe rafaadaa ka jira, silacaa ka jira. Xabsi horta ebeloo faa'iido lahayn ama ku xaafadeed ha noqdo, Ama ku maxaa la weyn oo dadka lagu xira ha noqdo, xabsiyada rafaadaa ka jiro. Soo dhawo Maliyun walaashay, soo dhawo. Waxaan rabaa inaan ii share garaysiin insha Allah, qolalka ii geysiin xabsiyada rafaadka ka jiro. Dhowr qofaa iga soo codsatay oo ku silacsan oo xabsiyada dhexdooda adeeg iiga soo dirta, cadaalo haysanin, wax fiican aan u xirneenin. Sug bal aan share gareeya siday dadka u wada arkaan. Wixii lambarkeyga hayan ay ii soo wacaan insha Allah. Maybe qadkaa iga culusaa u maleynaa, ma sheegi kari. Kole Facebookgayga kale waa ku share gareeyay. Sima waan ku salaamaa, dhammaantiin waa idin salaamaa. Waxaan rabaa xabsiga magaalada Muqdisho wiilaa ku xirnaa hal week matalan. Wiilkii waa la soo deeyey, cadaaladoo hele waa la soo deeyey. Waxaa la dhahay korkiisa ma la fiirin karo. Waxaa cunaaya qofku isxoqaa markuu cuno korka bini'aadanka laciif waaye. Waa ku salaamay xabiibti, waa ku salaamay eedamaca, waa ku salaamay. Marka waxaa u baahanahay lambarka kolley qofkii haysta lambarkeyga hay soo wacay insha Allah, barnaamijka igala qayb qaadana. Inta kale anaa jugta ka gidinayo. Xabsiyada dalka dhibaataa ka jirto. Meeshaan waxaa u sheegayaa ninka Shub la dhahaayo oo asluubta waxa ka generaalka asluubta madaxda ka eh, dadka shub yoo dhihin, dadka gudaha ku jiro oo asaga xirtay oo maxaa la ishe, qaar waxaa laisaga haystaa qofaa $1 u xiran, qofaa $5 u xiran. Dadka shubuu dhahaa, ilaa la'dahay shub, lugaa la'dahay shub, waayeelaa tahay shub. War dadka gudaha ku xiran Jenaraal Mahad ha fiiriyo. Dadka gudaha ku xiran way rafaadsan yihiin, way dhibaataysan yihiin. Dadaa $1 u xiran, dadaa $2 u xiran. War hataa tiitalkooda soo sameey, inta lacagta aa ku leedahay annagaa ku siinayna. Masaakiinta iska fasax deey, Soomaali deey, dhulkooda ha kaa maraan. $5 qof loo xiro oo korkiisa isku bedela ma ahan. War iisoo liis gareeya inta xiran, anaa ka dhiibayo wax alla waxay yihiin. See waa yaqay, Ramadaanaa la joogaa, dadka waa go'go'een, korkooda waa go'go', walaa ma fiiri kartid. Qofka markii la soo deeyay hataa korkiisa daawo kale u baahan yahay. Qofka bini'aadanka ma xamili karo inuu isxooqo. Ilaahay ka cabsiyaa mahadow. Shub kan, shub kan, shub. Adi malag dadka loo soo istaajiyey maa tahay? Nin mas-uul ah oo intaasoo qofoodoo xiran ee maxaa la ii sheeg mas-uulka eh. War aakhire Ilaahay wuu ku weydiinayaa, aakhire ma jiro. Maxaa la Jenaraal Mahadow, shub iyo saan ma jiro. Wallaahi nafta inta lagaa qaadaayo aa su'aal moogtahay. Naftu markii lagaa qaado qabriga lagu geeyo waa lagu su'aalaa, dadkaas waa lagu weydiinaya. Masaakiinta aa meesha ku silcinaysid, aa ku rafaadinaysid oo dhilmaanyada iyo dhilqada iyo kaneecada ku cunaya xabsiga dhexdiisa. War Soomaali xabsiga way ku go'day, way ku rafaadsan tahay. Live aa ku jira, hello, live aa ku jira, xabsigaa ka hadlooya. Hee, raayimaa ka dhiibane. Asalaamu calaykum. Haa, waa ku salaam walaashay, qadka diritaa ugu jirtaa, waa lagu maqlaa. Sorry, waqtigii. Haa, may, wallaahi caloolxumadu way jirtaa. Soomaali caloolxumo kama dhammaanaysa ilaa cadaala ay ka helaysa. Soomaali caloolxumo kama dhammaanaysa. Sabarka badi insha Allah, ra'yigaaga soo gudbi abaaye, soo gudbisa ra'yigaaga. Dad badanaa isoo wacay oo igala hadlo oo idheh walaalay cadaalo ma haysano, dadkeena waxaa wax ahaynay u xiran yihiin, maxkamada lama geeyo.
Haddii xataa nala dhihi lahaa waxaasuu ku xiran makasii waa sii leen maaho, laakiin waxaa waaye xabsigii oo isu dhex jirena oo qofkii aan soo booqi kar dhibaatadan haysatay kamid tahay.
Hataa dadka ma la soo arki karaa layiri, dadkooda ma soo arki karaan, saabuun ma loo geey karo, oomo ma loo geey karo, qofku waa iska xiran yahay. War rafaad iyo silicaa ka jiro.
Xataa anaka waa nala ka diiday inaan u tagno.
Marka riskiga oo gale maxay tahay? Sug, codkaa iigu soo celi, taleefonkaa toosinaayey, jaajarkaa maanta iiga waxaa isnaay.
Abbaay, horta wiilka ciidamada Oktoobar la qoro kamid ahaa, Oktoobar ku dhex jiray. Maalin baa waxaa wadeen wiilalaa wadeen digaal qabiil kuwa oo qabiil qabiil camal aa loo xiray wiilka. Marka waxaa waaye dembi ay ku haystaan waa taliyihiisiina isku markii la xiraa la bedelaba, ninkii haysta xataa nala tusi maayo, ninkaana dembiga wiilka ku haysta nala dhihi maayo.
Oo qofku waa iska xiran yahay, waa iska
Haa, xabsiga dhexaa loo gudbiyey, CID wallaha la marinaa ku dhahaa. CID hadii la marin lahaa dadka waxa caddaynaa la keensan lahaa maaho.
Haa, sax.
Nalama marin xabsiga, waxaa laga qaaday saldhigga
Saldhig Galbeed maaba ii sheegay, saldhig Galbeed oo la dhisinaan ka saayay. Ani reer maxaa ahay, maxaa la reer Madiina ahaye. Ku soco walaashay, ku soco, si fiican aa u aqaadaan Saldhig Galbeed. War cadaala ummadda Soomaaliya cadaala inay helaan. Faadimjiin, waa ku salaama walaashay. Haa, ku soco.
Hal wiil habeen ku hoyday, wiilkii korkiisa bedelana subaxii laga soo bixiyey. Dadkii oo halka sano ku xiran ahaa ama sanadkaas intuu ku xiran yahay, wax caddeyn ay keensanayaan mana waan diidaya ina soo arko. Xataa kaseena kama warqabnaana, waa naloo diiday.
Ee waayahay, qofka hataa aan la ogoleen in la arko waa qofka riski weyn galo, qof dilo, ee dembi dowladeed galo oo dowlad afgembi galo, hataa muddo kooban waa inta loo diido. Marka micnaha maxkamad Haye.
Intaasba wax moosa ka gelin. Intaasba waxba kama soo gelin, maxkamadana geysan maayaan, wax caddeynna keensama. Ninaa haysta, ninka haystana tusa, waa diidan yihiin.
Micnaha ninaba isaga xiran yahayba. War Soomaaliya qafaalaa ka dhacay wallaahi, magafaa jiro Soomaaliya.
Oo waa kana la dhihi maayo.
Calaasha ninaba isaga xiran yahaybo. Salaamaad in kulli aafaad.
Nina u xiran yahay, ninkiina ma nala tusaayo.
Wallaahi rafaadaa jiro wallaahi. Marka haddaa dhahdiin micnaha qofkan cadaalaha la keeno, cadaalad ha naloo keeno, maxkamad ha la saaro.
Bisha kalabarkeeda noo markii loo tago sidii oo kale, bisha dambe noo imaada. Walaa hadda hal sano saas ku goostay. Waxaa soo hartay aniga markaa hadda taan u fiirsanay se u dhaqmaya dhaqan ahaan, waxaan bas dhahna qofka qof dambiilaha lagu bedeli kara, lagu bedeli rabaayaas dhahna. Hadda tan waba diideen ilmi yarkaa walaa xabsiga markaa goos qaar iska ooyaya.
Cadaalad darrada jirto iigu jir walaasha, iigu jir. Cadaalad darrada Soomaaliya ka jirto, dadka wiilasha dhalinyarada xabsiyadu way ku gogo'een, hoostay ka gogo'een, garbihii ka gogo'een, raganimadooda waa go'go'day, wax ay tiraayo male. Waxa waaye dhibaataa ka jirto magaalada Muqdisho siiba iyo xabsiyada dalkoo dhan. Dadka waxaa xukunka ku qoran hataa waxaa la rabaa meel nadiif in la seexiyo, dhilmaayada iyo maxaa la dhilqada iyo laga asturaa loo baahan yahay. Marka dowladda federaalka maxaa baaq u diraysaa? Yaabaay marka saldhigga dhexe ninka jooga oo mas-uulka ka ah, magaciis generaalka haysto?
Saldhigga xabsiga dhexe ninka haysta annaka ma naqaano. So qofka markaa ku noqnoqotida aqoon kartaa maaha.
Haa.
Qof lagu diidayo inaa la hadashid waaye. Midda kale abaayo, taleefonka xataa qofka loo daymaayo, taleefonka waxa qofka oo dadka inuu kala hadla ma loo daymaayo, waa laga qaadaa.
Micnaha riskiga marka wiilka oo gala keliya qabiiloo caayimiya bes.
Qabiil macaan wiilkan soo waxay wiil waxay dhanka waa israacaynaaye, way bixeen, waday aadeen. Waxaa ka waran nimankii xataa qaaday oo waday oo mashinka geliyey, taleefonkiisiyaa la siiyey. Intii nala soo wacay mar waxay leeyihiin wuu dhintay, mar waxay leeyihiin wuu nool yahay xabsiga saldhigga gudaha. Ninka xabsiga tagna saldhig xabsiga dhexe la geeyaa la ninkaas iskaaga samra.
Marka dad oo Dad ehelkiisa ma joogaa miya magaalada Muqdisho oo macnaha oo madax?
Dembiga oo gal. Abaya, wiilka horta waxaa soo korsaday reabtigiis.
Haye.
Asigaas timlahaan waxaa waaye dadkan shiiqaasha aabiis marka iska daba warwareejiyeen oo shib iska dhahay.
Ee shiiqaal xukunka maanta Farmaajo dhan dadka haysta waaye be, madaxda dhan Soomaaliya waaye shiiqaale. Maxaa dhacay?
Qofkii la yaqaan maaho.
Ya.
Qofkii la yaqaan, qofkii la yaqaano maaho.
Public-gaa usoo fariisanaysin sida hadda aniga aa oga hadlaayo kale, cadaalad darrada xabsiyada ka jirto aa public usoo fariisanaysin. Waxaa leedihiin qofkaasaa naga xiran. Maxaa la ii sheeg, haddii qabiil loo heystana qabiilkaas waaye, haddii dembi oo gala noo soo caddeeya, maxkamadaha noo soo saara, aan aragno aa leedihiin. Sababto dhibaatada keligiin ma ahan. Waxaa la ii sheegay dad $1 u xiran oo xibintiisa taranka go'go'day. Ani ma raba magaceed inaan sheego, waa soomanahay, oo isku turturtay iyada dhan. Rafaadka dhibaatada wiilasha heesato, ragga heesata xabsiyada waa ku rafaadsan yihiin wallaahi oo bilaa wax la dhagaysan kara ma ah. Korkooda waa isbedela, laba gebi loo yeeshtay korkooda, waxoo naqday sida geedaas cabaayadaas ani aan watoo kale. Waa ku durduraya tiri gabadhoo wiilka walaalkay, waxay tiri wiiga hal maraa naloo ogolyahay inaan fiirino, inta kale mana la tuso. Wuxuu u xiran yahayna waa wax nabsasho ee nabsasho uu xiran yahay.
War dad Okay, dad oo dad dileen aa la fasaxaa asaga.
Haa.
War qof xataa intaana ku sheegna la dhahaya ma lahan, wuu xiran yahay yeeraysa.
Okay, dadka dila hataa waa la sii deeyahaa miya? Qof aan dembi lahayn waa la iska haysanaa?
Waa la sii dayna. Waxaa imaanaya nin oo adi dowladda kamid a imaana oo xoogaa u suray, garaad u suran yihiin, ii sii daayo dhahaa, horaa laga sii daynaa.
Marka xabsiyada waxay hoos tagaan miya Jenaraal Mahad, mise yee hoos tagaan xabsiyada magaalada Muqdisho?
Qoona hoos taga ani maaqaan.
Haye.
Laakiin waxaa waaye xabsigaas dadka way ku rafaadsan yihiin.
Waa ku rafaadsan yihiin, keligaa ma ahan, kumanaan qofaa isoo wacday. Waa ku baryaynaa kaafisoy, xabsiyada rafaadaa naga heesto. Gabdhaha hataa waa ku silacsan yihiin, habeenkii waa la wadanaa gabdhaha, maalintii waa la dhibaataynaa, qaaraa ilmo ku dhalay aan haysana dad. War xabsiyada dandaraa ka jirta Soomaaliyey, xabsiyada magaalada Muqdisho kuwa gobolladana waa ka daran yihiin, caasimadda yaaba saas eh, gobol sheekadiis maxaa yaalo? Xabsiyada dadku waa ku rafaadsan yihiin.
Aan kaa dhex gala wax yar. Xabsiga Goday ku yaalo Etoobiya xabsiga Muqdisho dhaama walaa, ayaga dadka biyo kulul shuba dhaamaa, say kan ugu silcayaan aysa kaas ugu silcin.
Gabadhan walaashay waxay leedahay xabsiga Etoobiya ku yaala aa dhaamay tiri oo silaca eh kan Muqdisho ku yaala, sababto ka Etoobiya waxaa la yidhi qofka markuu xiran yahay qofkiis waa la tusaa.
Waa lagu tusaa qofkaaga, laakiin kan waxaa waaye adigoo lagu tusayn, adigoo lagu silcina. War qofka xataa haddii xataa raadisida qof waxa awoodida tiraa qofkaana ina soo fiiriyaa rabaa. Geenaasaa lagu leeyahay meesha istaaga la hadal. 12-ka maanta oo naagaa ku baara, naagta inay ku caayayso wareerinta aad gelaa, xataa kuwa faasiqeynaa fadhiya ku caayaya, habruhu ku caayaya, ku baaraya.
Muqdisho marka dad dhibaataynayo shacabkaa isugu yimide.
Qoraan.
Ya halo, may maqashaa? Ha, may Muqdisho marka dad dadka dhibaataynaya isugu yimid. Dadka marka xabsiyada ku xiran haddii dembiyaashoodaba la kala qaadaynin ee dadkooda soo booqdan aan la tusaynin, riskiga oo u xiran yahayna aan macnaha la ogaanaynin, wallaahi dhibkeeday leedahay. Maxaa xale marka? Maxaa dhihi leedaad hadda? Maxaa baaq diri leed?
War islaamka xabsidaa laga sii daaya wallahi, annaka guriga joogna gubinaa, ayaku intee jooga abaayo?
Wallaahi dhibaato waa. War dadka xabsiyada ku xiran.
Caruura korsanaya, ilmuhu leeyahay, eheluu leeyahay, in la sii daaya ku wanaagsan.
Haddaaba oo dembi oo laheeninbo.
Carruurtiisi waa kala go'doomeen. War madax dowladda xakaasayna dadkaa noo sii daayeen.
Okay, waxaa la yidhi magaalada Muqdishada dadka dembiga leh oo dadka dila waa la daayaa, ha la yidhi. Dad kalaa jidka laga qabsadaa, rag kalaa mishimaayo, wiilasha dhalinyarada meelaha iska taaga ama dukaamada jooga ama jidka maraayo. Waxay tiri gabadhan qadkaa ka go'a umaleynaa, meel dheera iga soo wacaysa, Soomaaliya iga soo wacaysa gabadha walaashay eh. Maxaa la dhahaa, ii sheeg dhibaatada jirto, way igu soo celisay. Ku soco, ku soco, soo adoo soo koobaayo, ku soco walaashay macaanto.
Abaayo, annaka waxaa codsanaynaa dadka cadaaladda in la marsiiyo, ma diidina cadaaladda. Qofka cadaynta lagu haystaa, dadka cadaynta lagu haystaa la keeno, qofka qofaa lagu bedelaa. War waxaan micno leeyahay dadkaa ku xiran yihiin, qofaa ku shilooysana iska xiranaa jira.
Haa wallaahi dadaa xiran. Gabar waxay tiri waxaa la dhahay $5 loo heystaa, wiilaa kale kuleetiga ku dhegee tiri. Sheeko yaable waa oo Bakaaraha ka dhacda. Waa haddaa idiin sheeg ummadda Soomaaliyeed waa yaabaysiin. Abbaaya ku jir qadka. Waxay tiri ninaa ku dhegay kuleetiga, $5 oo ku sheegtay. $5 annagoo dhehayno waa ku siinaynaa. Waxay tiri baqaar meesha u dhowaa hortiisa wax ku gadaya tiri, anoo dhahay waa ku siinaa $5, ii sheeg moobeelka, ii sheeg. Dhag waa la dafay tiri, garbaduubaa loo xiray, wiilkii waa la waday. Wiilkii waxay tiri 7 bilow xiran yahay ilaa hadday tiri. Ma shantii doolar u xiran yahay, ma sheeko kale mishin kale ku sameeyeen, lama sheegi karo. Dadka way ugaarsadaanaa la dhahay, dad dadka ugaarsadaa jira Muqdisho oo dhalinyarada iska ugaarsado. Ninkii firfircoon ama ninkii la rabo in la mishimo calaaduul waa la xiraa. $5 wax loo xiro oo 7 bilood wiil Soomaaliyeed korkiisa ugu go'go'o. War ragga Soomaaliyeed way dhammaadeen. War fadhiga ka kaca. War waxaan baaq u diraayaa inta lacag loo heesta anaa ka dhiibaayo, ha soo warramaan, ha dhahaan intaasaa u haysanaa. Inta ragoo xiran ee walaalahay ee Soomaaliyeed anaa ka dhiibaayo. Ka ugu yar $5 ha ahaado, $50 ha ahaado, $100 ha ahaado, war anaa ka dhiibaayo. Iyo inta walaalahay oo live-ka iga daawanayso, asxaabaan leeyahay, ehelaan leeyahay, Facebooka fareenaan ku leeyahay. War waa laga dhiibayaa wiil Soomaaliyeed intuu u go'go'i lahay, waxaan qiimo lahayn u go'go'i lahay oo korkiisa u rafaadi lahay, ee xukun cadaalad ha soo marsiiyaan. Kan lacag lagu leeyahay, kan lacag lagu lahaynin, kan dembi kale loo soo xiri, wax dhan maxkamadaha la keeno. Wallaahi dhibaa jiro, wallaahi dhibaa jiro Soomaaliye. Waxyaabaha kale waa ka hadalnaa, ilaase kama hadalno wix waddankeena dhex taagan. Waddankeena qowleysataa timid run ahaantii oo dhallinyarada Soomaaliyeed ka qowleysato, xabsiyada ku guurto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha waxaa uga baaqaa, Ilaahay ka cabsa, dadka adaa u dhaaratay. Qowleysataa timid waddanka oo dadka Soomaaliyeed dadka maxaa la ka ganacsato. Ku soco walaashay, maxaa kusoo gabagabaynaysaa oo baaq meesha uga diray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Iyo ninka xabsiga dhexe heesto, xabsiyada dadaa heesto, askaraa joogto, booliska waxaa u qaabilsan ninkoo la dhahayo, ii sheeg, muxuu ahaa magaciisa, taliyaha booliska?
Wiilka waxa naga qaaday booliskii ahaayeen, nimanka qaaday booliskii ahaayeen, taliyihii ninkii.
Taliya Xijaaraa la dhahaa, taliya Xijaaraa la dhahaa ninka booliska heesto. Anaaba kuu kasaay magaciisa.
Okay.
Qariyaa la dhahaa, Qariye, Qariye.
Garayno.
Sax, ku soco.
Abaayo, waana tusi diidan qofkii cadaaladda ku dhaqmaaya arkaan isdhahaan qofka hadduu yidhaahdo xataa maalin hore waxaa aragnay nin oo booliska ah oo intuu dadkii labada qof oo shaqsiga oo kusoo dilay meesha, ninkii dilay intuu soo qabtaa dartiis xilka looga qaasa usoo qaban kartaa. Abaayo, saasay ku dhaqmaa, cadaaladna kuma dhaqmaya. Waxaana ka codsanaynaa dadka xabsi ku jira inoo sii daayaan.
Gabadhan walaashay waxay tiri wiilaa nooga xiran, wuxuu u xiran yahna lama yaqaano, waa layska qabsaday, wiilal kalaa mishimeen, waa la xiray, hataa inaan soo booqano lama ogolo. Wax alle wuxuu u xiran yahay inaan ogaanaan rabnaa. Maxkamad ha keenaan, hadday maxkamad keenaynin ha iska daayaan. Dowladda shaqadeeda waa loo tilmaamaa. Cabdi Xuseen waa loo sheegaa dowladda shaqadeeda. Shaqadeeda waa gudo weysay. Raggii Soomaaliyeed isteeshimaday ku dhammaanayaan. Dadaan waxaa qiimo lahayn u xirneenaa jiro, dadaan maxaa la cadaalad la marsiinayn, dadaa saldhigga la dhigaynin. Marka wiilasha Soomaaliyeed way go'go'een, uma noolo korkooda, jirkooda ma noolo, xibintooda taranka ma noolo, waa busbuseen, dadaa ka barbararay, rafaadaa ka jiro. Raggay naga dhammaynaysaa dowlad meesha kuma haysano. Ragga Soomaaliyeed waa dhammaadeen, wiilasha yaryaraayo walaalaheena waa dhammaadeen oo carruurteenoo kale ahaayeen waa silceen. Wallaahi bilah, waxaa la ii sheegay wiil laga soo daayay xabsiga oo cajaradiisa iyo aan isku soo qabsamayna oo korkiisa dhan barbararay oo daawo Soomaali dadkiisa u qaadeen, gobollada u qaadeen aan maqlay, oo rafaad iyo sila xabsiga dhexe ku maray. Maxay ahayd? Gabaray is afdhaafeen bis, isla markiina raalli ahaa wuu dhahay. Gabadha walaalkeeda askari ahaayaa la yidhi, kuleetigoo qabtay, baabuurkii la u wacay, hore ugu rida, boolisu ahay. Wiilkii wuxuu u xirnaa 3 bil, 4 bil, waa ku rafaadiyey saldhigga, gobolladaa loo wada wiilkaas, cajaradiis waa isku imaa waaye, wuu ku silcay. Marka rafaadkaasoo kalaa jiro. Biliis, barnaamijka isgaarsiiya, cadaaladda aan ka hadalno. Waa soomanahay, ma dulmayno annaga dadka meesha jooga hadda dowladnimada ku matelo Soomaaliya. Ilaas waa u sheegayna, xabsiyada waa laga cabaaday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, Xasan Cali Kheyro, xabsiyada waa laga cabaaday. Taliya Xijaarow, adi kuwa la qarxiyaa waxaa dhehaysa hala qariyo, kuwa marka isteeshimada ku jiro, walaalow, Ilaahay ka cabso, aakhiro Ilaahay wuu ku warsahaa. Aniga runtaa kuu sheegaa maalinta. Halo.
Abaayo.
Haa, codkayga igu soo noqdo, waa yaab inaan ka baxdo male. Abbaay, soo gabagabeey, soo dhammaystir. Meeshaan taliyaha waxaa la dhahaa Xijaaraa la dhahay. Xijaar maxaa ugu baaqee?
Xijaar waxaa leena islaamka oo xabsiga aa ku qurminaysa siidaa. Wiilkaasna waxaa lagu haystaa baayo dhibaato weynaa jirta. Wiilkaas haddii xataa noo soo daayaan, wallahi anaka maba aaminsan hadda wuu nool yahay.
Inuu dhinta aaminsantihi maadaama niila tusaynin?
Nala tusi maayo oo la dhihi maayo qofkii haddaa xataa aadaysid dhibaatada umaraya ka weyn oo dumarkii ku aflagaadin iska dhaafa, dumarkii hadduu ku aflagaadeeyay ka waran?
Dumarka macnaha kuwa isteeshimada jooga miya?
Aa, oo dadka baaraya 10 jeere ku caayaya maanta tana simirta kale, war wax dhan waa ku aflagaadeynaya.
Waay ay la caaytamaayaan? Afqalooc Allah ku dhacee, afqalooc Allah ku rida. Waxay la caaytamaayaan qofkan station oo joogaa, qof walaala u yimid, baar qofkiisa u fasax. Asluub darrada ka war, dadkan dhaqa celisay u baahan yihiin. War dadkan dadka dagaalada la dhalay waay, dadkan xabaday ku dhashteen iyo hogaamiye kooxeedyo iyo Soomaali isruugaysay ku dhashteen. War dhaqa celis in loo sameeyo waay gabdhaha askarta oo isteeshimada joogo oo saldhigyada macnaa xabsiyada joogo. Maxay dadka la caynayaan? Bismillaahi subxaana wa Ilaahay caayda wuu diiday. Waay dadka islaamad cirdigooda loogu gafaaya.
Okay abay, aan kaa dhex galo. Hadday xataa tirahdeen waa ila daranta ama hadal aad tirahdid, waxaa lagu leeyahay xabsiga dhexay joogta, annaka naga doormo, adigii xaroonaya.
Maya, maba qof xabsi taagan Qof xabsi taagan maba la cayta.
Aa ka socone.
Macnaha waxay ku tiraa maba oga jawaabi kartid. Maxaa kartaa boorsadeyda? Warbaankaaga maqaana idhaaf yaaq jalaata maha. Listen, life ku jiraa intaasoo people oo daawan. Idhaaf, idhig, idhig, ii xir, ii xir albaabka, ii soo xir, please. Raali noqda. Horta dadka xabsi, listen, ord gurigal.
Maxaa laa dadka xabsiyada ku jiro waxbana ha la caytaminaha ilaa xaq waxaa u leedihiin ma sawirkiisa iyo magaciisa inaa booliska ku dacweysiin, aa sawirkiisa qaadiin, aa dhahdiin qofkaanaa naga maqan, wax dembiyo u xiran yahana male, ragaa iska wato iska xiray, ma nool yahay mase waa dhintay inaa dhahdiin waay. Marka wiilka sheeqaaliyo ka yahay, raalli ah, wiilka sheeqaaliyo ka yahay inaa ogaadaa rabaa.
Qudub oo ka yahay Cabdifataax Cabdullaahi, aabiis shiiq waaye. Sagaal shiiqaas kasii dhaleen.
Culumoo ka soo jeedaa wiilka sheeqaal ah, Qutub waayaa la yiri. Magaciisa?
Cabdifataax Cabdullaahi aa la dhahaa, Cabdifataax Cabdullaahi Cabdallah la dhahaa.
Cabdifataax Cabdulaahi Cabdalle, magaalada macnaha degmada Dharkeenleeyoona deganaay?
Maya, Hoodan uu deganaay.
Haye.
Ciidamadii Oktoobar la qoro ahaay.
Haye.
Taygo ahaay.
Haye.
Qorina moose wadan, toorey moose wadan. Markii la xiray asagoo waxba wadan, waxay dheheen hadal waxay ka dhigeen dad uu dhacay. Dadka muxuu ku dhacayaa dhahay. Anaa dadka ugu horreeya hadal waxaa dadka muxuu ku dhacay? Qofka markuu wax dhacayo waa inuu hub wataa dhahay.
Sax.
Gacmaha maa dadka lagu dhacaa?
Maya.
Haddana nimanka ula socda qoryahay wateen, ayaga waa laga leexday, in adeer iyo waxaasaa looga leexday, isagiina waa la xiray. Maxaa meesha sheeki qabiil in lagu xiraa muuqataa?
Maya, maya, sheeqaal iyadaaba dowladda hadda jirta waxaa u taliya ma ogidoo nin la dhahay Fu'aad Yaasiin oo sheeqaal ah. Marka waa u bandhigaysiin, tolkiisana fadhi ha ka yeeshtaan, ha ka fadhiistaan, miidiya ha wacdaan, ha dhahaan wiilkaas dhimasho iyo nolol ha naloo soo caddeeyo inuu nool yahaaba. Aniga shaki iga galaba hadda.
Abayo, adooga markii dhowr jeer lagu celceliyey xabsiga oo hadda meentiga oo loo gudbidiyo shiba iska dhahay warka hor waqtiga soo dhamaysta arkay inay noo soo daayeen oo Ilaahay nooga soo fujiyo dha shibaa la iska dhahay. Waxaa dhibaatada waxaa waay annagana ilmihii.
Ha, ilmihiisa.
Ilmihii, haa, ilmihiisii yaa biilaya? Biilka sako yaa waay? Ilmihii aabbaa rabnaa kuleeyahay, aabihii inaa ku raadisaday noqonaysa, yaa ku tusaayo waay.
Wallaahi dhibaato waaye.
Iska ooyayaan. Annaga dhibaatadaas waxaa waay ilmihii anaga hayna maaho, ilmihii waa ooyayaan.
Ilmaha waxaa leedahay iska sabra, aabbihiin Ilaahay ha ka soo fujiyo, cadowaa ku dheganaa leedahay oo Etoobiyaan ka daran.
3 jir iyo 4 jir iyo waxaa waay 2 jir ee aabbaa rabnaa, intaa aabbiinka keenayaa dhaha.
Wallaahi calool xumo inteeda la eg waaye. Walaashay macaanto, waa kuu soo duceynaa, mana ka fariisanaya insha Allah. Dadka aan ka sahay waa u didiraa magaalada Muqdisho. Bal waa la soo baaraa. Magaciisa saddexa iisoo dhig luuqa iyo sanadkiisa, sawirkiisa haddaa haysadna luuqa iisoo dhig insha Allah. Waa ku salaama abaay macaanto, Ilaahay haa soo sakhira insha Allah.
Okay, bye.
Hayo walaashay, adaa mudan. Salaamu calaykum, waa idinku soo noqday. Runtii waa calool xumo waaye qofka aan la haynin aragtidiisa iyo muuqiisa oo maalintii la xiray kuugu dambeysay. Gabar waxay ii sheegtay in la soo daayo walaalkeed uu labada lugood oo baabuuraa lagu qaaday, saasoo u yaalaan korkiisa. Waxay tiri kabaduu noqday, kabad saa ma u dayi kartid tiri. Korkiisa u xoqaayo, u xoqaayo, ilaan jismiga bini'aadamku waa isbedelaa, jismiga bini'aadamku waa isbedelaa. Si u xoqaaya tiri, u xoqaaya, u xoqaaya, wuxuu noqday tiri waxaa koree tiri giblo karaa koree tiri. Run ahaantii waxay tiri markii la soo daayey waxay noogu soo ku soo qaadeen tiri gaari, warqadiisaa la soo siiyey. Wiilkaas wuxuu ku xirnaay male, gabar yaray is afgaareen. Gabadhiina isla markiiba raalli ahaa, raalli ahaa soo dhahay, walaalkeedaa baabuur ku tuuray. Isla markii waa la xiray. Ma la xirinoo wiilkii bilooyinoo soo leefay. Bilooyinkii markii oo la booqdo marna way ogolaa jireenay tiri, marna wayba diideenba. Korkiisa waa isbedelay wiilka, korkiisa waa isbedelay, xibintiisa taranka waa iska bareertay siduu isku xoqaayo, isku xoqaayo. Marka ragga waa ku dhammaaday isteeshimada, ragga Soomaaliyeed isteeshimada waa yaa laysoo wicin, please, yaa laysoo wicin. Waa ku dhammaadeen, way ku silacsan yihiin, way ku rafaadsan yihiin, way ku silacsan yihiin. Ragga Soomaaliyeed cadaalad ha helaan. Gabdhaha Soomaaliyeed way ku dhalaan isteeshimada, waa lagu rafaadiyaa, waa lagu silciyaa. Waxaa lagu dhahaa qofkii foosha haysa hataa ciyow isbitaalka looma qaadayo, waa la waardiyeynaa. Waxaa ku quusanaysiin ninkii iyaantii ma xasuusatiin la soo qaadaayey oo ma xasuustay stationka laga bixinayo geedka afka, wiilkii nafbaxaayo oo kale, oo haddana meel cid lagu tuuraayo oo kale waay. Dadka Soomaaliyeed cadaalo ma haystaan. Cadaala goolmay heleena? Yaab waay, cadaala shimee la helaa? Waa yaabanaha ani wallaahi run ahaantii. Cabdulaayow, maaqaa inaa kusoo qaban kara in kale. Cabdille, ha, okay.
Soo noqo, fareen ma ila tahay saan kuu arko? Sheergaraaya, dadku waa ku rafaadsan yihiin. Taliya Mahad iyo taliya Ijaar, kan booliska iyo kan asluubta, dadka way u silacsan yihiin. Ilaahay ha ka cabsadaan. Wiilasha Soomaaliyeed waa dhammaadeen. Soomaaliya wiilashiina waa dhammaadeen. Wallaahi 70% way rafaadsan yihiin, 70% waa silacsan yihiin. Iska dhaafi, caafimaadkooda xataa ma bad qabo, korkooda ma bad qabo, korkooda rafaadaa ka jiro. Wallaahi waa iska ooyey markay gabadha ii sheegtay. Waxay tiri saasoo u barar waa la qaaday tiri, waxaa la geeyey tiri meel baadiye ah in lagu daaweeyo. Waa laga qaaday tiri caasimadda, baabuuraa la saaray, waa la qaaday. Sida micnaha oo waxaa ugu darnay tiri korka, waxaaba ka darnay tiri xibintiisa taranka. Qofka ma kaadin karo, waa iska ooyaa, xiniyi waa ka turtureen, cajaradii labada cajar ilaa korkiisa dhan waa turtureen. Sababta siduu u xoqaay u xoqaay ma aqaan, dhilqa maa cunto ma aqaan, boodamiya ma aqaano. Meesha ma kilin gareysno. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawaada. Ma kilin gareysno. Saldhigga dhexdiisa way rafaadsan yahay. Hadday iska xaxaaqaan hataa maybe dharkoodii iyo dhilqada gashiyaa u malaynaa, rafaadaa ka jiro. Wallaahi run ahaanti haddii lagu sheego caloosha kuureyso. Meelaha qaar qaarkood laguma xiraayo, dadku waa la bahdilaa. Dadaa hataa dharkoodii markii lasoo xiray iska dhiganaa. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi ma idin soo qaban karay ee lambarkayga moobeelka qofkii taqaanaha isoo waco, ee lambarka live-ka aa kasoo geli jire maanta maba soo qorinbo, ma ogi inaa idiin soo qoraayo in kale. Wallaahi anaaba rabi inaa hadlo maanta in igu filan, sababtoo ay tahay dhibaatada jirto waa wax calool xumaa. Dadka saldhigga ka warqaba hadday joogaan ha soo qabsadaan. Taaniin Cabdillow, intaa ka bacdi ku soo noqo. Wallaahi kuuma jeedo. Meesha waxaa ii saaran Aamino, afar qofaa ii saaran. Ha, okay, qofaa hadda soo qabtay.
Walaashay, waa ku salaamay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Xaalad saldhigga maxaa kala socotaa? Muqdisho maa joogtaa mise waa ka fogtaa?
Ya.
Muqdisho maa joogtaa mise meel kale?
Maxaa, Yurub baa jooga, haa, waddada hadda socdaa.
Haa walaalkay, xaaladda Muqdisho maxaa ka warqabtaa? Saldhigyada waa laga cabaadaya, dadka ku xiran, nadaafad darro, cadaalad darro, dadkii dadkooda ma la tusinaayo, silac badanaa ka jiro. Maxaa fariin u fari
Wallahi aniga hadda waxaa haddaa heer Muqdisho naana, aniga Dayniile waa fariin u faraa oo ilaa 15 qofood ku xiran oo siiba xataa qaraabanahna camal ku xiran.
Tayniile silic oo ku haayay, maxaa la ii sheeg ninka la dhahaayo, maxaa la dhahaa, Jacfar.
Haa, Jacfar.
Dadku wuu dhibaateynayay, dhowr maraan ka hadlay. Silic uu ku haayay. Hadda ilaase taliyaal kalaa soo booqdeen. Kolley ra'yigaaga soo gudbiyay, aragtidaada iyo fariintaa fariis.
Aragtideedu waxaa ka hadlaya in horta hore Dayniile oo sina ninka guddoomiyaha oo siiba Cumar Finish inuu si ugu dhaqsiyaha badan oo ugu qaado oo nin kale loo magacaabo. Dadkii isdihin meeshan gobolka Banaadir waa isku mid. Waxaa sababtu dad baa ana ayaan dhaxaasaa Facebook soo dhigay Jacfar, dad baa waxaa waa qabiil ahaan, qabiil baa qabiil maa, ninka hadduu xun yahay waa la bedelaya, qof kala imaahayo.
Waa la bedelaa, ku kala imaahay.
Marka waxaa waaye marka mar Dayniile waxay iska noqotay meel urtay oo waxaa waa si lii sheegayo xasbiyo waxa qaasaa ka furanaa lagu leeyahay, waana wax laga xumaado bini'aadam.
Ka furnaay, dowladdaa timid, ilaas dowladdaa timid.
Ma hal waxaas waxaa waa anigu war badan baa hayaa ninka la dhahayo wax liigu sawiro waa xasbiyada weli way qarsoon yihiin lagu leeyahay.
Ha, okay, noo soo sheekay shacabka haska attention ha ka aadaan, soo day waxaa haysid oo macquul eh, adoo dadka xagga jooga ammaankooda sugaayo oo magacooda sheegaynin, ra'yigaaga dhiibo.
Sax, ana waxaa kasii xumaada marka Dayniile waxaa waa tusaale ahaan hadda yar dhalinyaraha ku xiran, sababtu waxaa waa sawir yar oo sheergareeya bis baa lagu haystaa, ka war xanuun meesheeda ma ya.
Dhibkeeday leedahay.
Marka waxaa waye waxaa sawir, okay, wax waa sheergareyn kartaa, qofka fikradiisu ka hadli karaa. Sababta meesha waxay noqotay ya waxaa sawir aa sheergareysaa lagu xiray yar, xanuun maahano taas ya taa wax bini'aadam.
Soomaaliya maba noolaba, qarniga aan joogna maba joogto miyaa iyada gadaalay jirtaa?
Ilaa hadda maskaxdeedu waxay ka dhaadhici weysa sawir baa lagu haystaa, waa sawir baa loo haystaa oo sheergareeyey, wa xanuun maahano. Waxaa taa wayba ka daran tahay bini'aadnimo, Al-Shabaab bay kasii daran yihiin. Marka xanuunkaasaa jiro Jacfar.
Al-Shabaab roo mararka qaarkood inay dadka qarxisay dhibaatayso maahane, cadaalad ahaan ayadaaba roombo oo sababta aa u moodi mararka qaarkood
Ina iida ilaas dadka xasuuqidaasay ku xun tahay. Iyo Macalaha takrifalkaas maahane, wallaahi 90% waa dhaantaa waxaan oo dadka cabsiyada inta isaga xera aaba ka warqabinbo, wallahi way dhaantaa.
Sax. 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 Sax waa. Siiba Jacfar waxaa ku jira nin isla weyn oo heer baadiya oo qabiilnimadii ku jirto, waa uu meesha inuu ma aaminsano inuu bulsho u hayo, guddoomiye u yahay ma aaminsano. Asigii waa gurigiisuu ka dhigta baasha. Dadna waxa waaye waanu ku difaacaya.
Maya, maya, dhibkeeday leedahay.
Marka waxa waa xanuun waaye, xanuun waaye.
Meeshaan meeshaan dad
Qofku waxa waaye shacabkaana wax u haysaa, shacabkaana haddii ka ee garbax bay ku dhaheen, hadda inaa ka garbaxdo waa nin baa sawir sheergareeya u xiraa. Waa doqonnimada meesha ugu dambaysa. 20 baa la joogaa adduunyada, 2020, sawir yalow sheergareeya loo haystaa.
Absolutely. 2020 aa la joogaa, sax.
Ah, marka waa xanuun waa marka waxa waaye
Maxaa hadda Jacfar maxaa ugu baaqaysaa iyo guddoomiye Cumar Finish iyaan
ani waxa u baahaa siiba waxa u baaqi lahay ninka la Cumar Finish oo gobolka Banaadir, waa nin iska asina. Marka waxaan ka marka waxaan waa inuu kontaroolo waa
Suufiyo kal alla waay suufiyo hawada waa ka maqan yahay si naftirkiisa hawada waa ka maqan yahay.
Haa, wuu ka maqan yahay, waa nin oo namatalo, waa magaciinu ku fadhiya. Marka waxaa waa guddoomiyaha, guddoomiyaasha war ha baqin, waa qof oo asigaba iska nuuc kale hawada ka maqan waayo. War guddoomiyaasha inuu kontaroolo waayo oo waxaa u mas'uul tahay shacabkan gobolka Banaadirna. Waxay noqotay meel oo sida xaafadda ku dhasho Siigaal, waxay noqotay kanaaca dadka dilowso. Waxaa waaye waa waxay noqotay qabuuro, waa caasimadii dhan oo hadda saas noqoto. Sinai waa aragtay.
War dhiigley arag, war dhiigley ku arag.
Wardhiigley kasii Wardhiigley kasii dana. Marka waxay noqotay meel oo waxaa waaye afar
Howlwadaag baa raax maba la mari karaba, jidka dhan waa jajaban yahay.
Sax.
Biyaa fadhiyo, baabuurtu ma mari karaan.
Sax. Sax.
Silacaa ka jiro, bakaare iskaba dhaafbo. Wallaahi isbedelow rabyaa ama Muqdisho maxaa la gobolkan Banaadir in isbedel dhaqsiya lagu sameeyo, sida jidadada loo fiksi gareeyo, guddoomiyaashan hurdaay loo wada bedelo, guddoomiyaha gobolka Banaadir laftarkiisa la bedelo, waxa dhan in la habeeyo.
Oo marka
Waa habeesay u baahan tahay, jadwalay u baahan tahay.
Sax waa marka Adduun
Annaga qabyaalad wax ma noo taraysa qof qabyaalad inaan ku taageerno wax ma noo tara.
waa sax.
Waxaa wax noo taraya caafimaad inaan helno, cadaalad inaan helno, jid nadiif inaan helno, inay shacabkan ay micnaha xaqa iyo xuquuqda adduunyadan ay ku nool yihiin inay caalamka dadka adduunyada kale ku nool inay u ekaadaan waa muhiim waay.
Adduunyadan waxaa waa canshuurtaada laga qaada inay dib kuu soo gasho. Waa fiir, 400 milyan oo gobolka Banaadira canshuur ahaana looga qaadaa shacbiyadaas. Waxaa waaye waxay noqotay meel qabuuray noqotay. Adduunyadana u jeedin waxaa waa canshuurta dib ugu soo laabata caafimaadkooda, noloshooda. Sababta meesha waxay noqotay qashuqub caafimaad nadaafadoodii caafimaad ahaan baaba halis ku jirta hataa gobolka Banaadira. Marka waxaa waaye waa halis, waa kanaacada tusaale ahaan hadda dacda Siigaal waa aqaanaa, waa biyo uray, waa kanaacadan wax walbay gudbisaa, biyahaas jeermis waa.
Absolutely, wallaahi dad waxaa Barkadii ma xasuusataa markii ma xasuusataa Shariif aad shaqaalaha degaantaga markaa soo degaatay jiirada reer Casir luuqooda intaa suuq siigaala gelin meesha weynti hoolka ku ooli jirtay aa biyaha ilaa istiil fadhiisano, hataa way sii jejeexantay aa la yiri. Maxaa la dhahay sheeg dhibaatada ka taagan dhilmaayada meesha habeenkii intay kasoo yaacdo galbihii oo kale geedaha haddana ku yaaliin. Waxaa la yiri geeda waaba iga dambeeyeene, geedo waaweynaa kasoo baxeen oo dhahay geed ma kasi kari magaciisa sheegaan.
Ma geeda waaweynaa kasoo baxay geeda waaweyn Geeda waaweynaa kasoo baxay.
Magacunay sheegaya oo qodxo wato.
Geedahan waxaa la dhahaa Soomaaliya waa geed yuhuud iyo waxaasaa kasoo wada baxeen geeda aan la
Warabi geed yuhuudkaas ani geed yuhuudkaas maba ogeena maba xasuustay.
Anaa kaaga Anaa kaaga dambeeya geeda yuhuudo geeday noqotay xaafadoo dhan waxay noqotay xaafadoo god bay noqotay.
Ilaase boocboocay lahaa jirtay Barkadaas barkada Siigaala boocboocay lahaa jirta oo yar yar oo meesha ku yaalo.
Boobooc ma hadda Boobooc waa nabaad guura, geed yuhuud iyo waxaasaa qabsadeen, geeda kala qabsadeen.
Salaamaad in kulli aafaad wallah waxaa iga dambeeya marka jidka shaqaalaha kasoo tago ilaa baar Jabuuti wax yar dalcada ahayd ilaas meeshaan barkada weyn ku taal goday ahayd, waa xasuustaa umalaynaa hoteelkoo dhulbahantaha lahaayeen iyo luuqooday ku taal. Waxaa la yidhi hoteelkaas woo jajabay, dhulkaas dhan woo jajabay, woo wada hallaabay, wax nool ma laha abadan.
Sax Marka waxaa waaye bulshada gobolka siba 400 milyan bilaa caafimaad waaye, waxay iska noqotay meesha qabuuray noqotay.
Halo, salaam calaykum.
Waxaa waaye sababtu 400 milyan lacagta intee la geeyaa, intee la geeyaa? Engineer Yariso tusaale ahaan taatik wuu la Engineer Yariso taatik waxa loo dilay waxaas camal waa taatik wuu la fahmayay Khayre iyo Farmaajo.
Halo, salaam calaykum. Waa la fiican yahay Alxamdulilah, ra'yigaaga ma dhiibane.
Khayre iyo Farmaajo wuu la fahmayay, sababtuu lacagta 1 milyan buu soo celinayay gobolka. Hadda lacag soo laabata ma jirto qasnada gobolka.
Ya Sii hadal, sii hadal, yaa maxaa dhahay?
Marka waxaa waaye shacab reer Muqdisho dhammaan inaa ka dhijisiin waaye. Sababtu waxa waaye cudurro, balaayo, wax walbaa dhalanayo, wax coronavirus ka daran baa dhalanaya, daacuun baa ka dhalanaya. Inaa kacdiin oo ku bannaan baxdiin waa dowladda.
Okay, barnaamijka noo ii dhamaada kusoo wacaa insha Allah.
18-ka Gobolka degmada xaquuqdiina raadsatiin.
Oo raadsatiin dadnimadiina, sababto adduunka waxaa lagu nool yahay waddamada joogna xuquuqdooday raadsadaan.
Haye haye naadeer haye salaamu calaykum haye Haye abo haye.
Dadku way isjaarjegareeyaan, waxaa waa waxbay isku sheegaan, waxay suubistaan waxa la dhahaa gruuba. Sababtu waxa waaye haddaa iska aamusnaato ninkan oo nin jeclaysa ama qabiil, meesha qabiil gobolka Banaadir maan. Waxa waa nadaafadiina, caafimaadkiina inaad ka fikirtiin. Waxa ka dhalanaya xataa daacuun baa ka dhalanaya, adinkoo dhan carruurtiina ku dhammaahayso. Marka intaasaan iisoo gudbinaa, walaashay qaali, waa ku salaamaa. Marka leefka sii sheer gareey, waa kaa.
Abo, dhibaatada jirtaa kuu sheegaa, saldhigga gobolka Banaadir ku yaal ama kan dhexe ama kan asluubta, dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa adig kula eg iyo kuwa waxyar kaa roo iyo kuwa kaa yar waa ku rafaadsan yihiin. Waxaa layla soo wadaaga, wallaahi wiigaan dhan layga codsanayay, wiilasha Soomaaliyeed korkoodu waa isbedelay. Qofka bini'aadamka moogta wax markuu cuncuno wuu isxoqayaa, korkii dhan waa isbedelay. Hataa waxaa la ii sheegay dadka qaarkood dabada hataa ma ku fariisan karaan. Isbedelaa korka jismiga ku dhacay, cajaradooda rafaadaa ka jiro. Taliya Xijaar iyo taliya Mahad dadkaas inay u cadaalad sameeyaan, biliis. Barnaamijkaasoo ahay maanta aan ka hadlayo, maxaa baaq u diray adoo wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed, walaalahaaga Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool, qofaa $1 u xiran, qofaa $5 u xiran, qofaa 10 u xiran, qofaa masabidyo u xiran yahay, wax dembi oo gala ma laha, qofaa tuhun u xiran, qofaa qof la dili rabo ah, qofkaan lagu bedelaa, qofkaan waa la dilaa, dadkiisa ma la tusaayo.
Dhammaan dhammaan waxa u dira
Marka cadaalad darradaas maxaa ugu baaqi lahayd labadan taliya ee aniga ma rabin inaan ku xadgudbo, waa soo maraa.
Waxa u baa dhammaan dhalinyarada horta waxay dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaan oo siiba gobolka Banaadira, isku hiilsha, qof walba qof kale u hiili. Sababtu waxa waa hiiladiina maan ka baxa waxa la dhahaa qabiilka, sababtu bulshadoo dhan waa isku mid. Wax la dhahaa qabiil ma jiro, oo walaalka u hiili, deriska u hiili, degmada kule u hiili. Waxaa adduunku waa Facebook soo qora wax walba. Hadda Jacfar anaa soo qoray, Facebookeeda ku jirtaa, 700 oo qofoodaa sheergaraysa. Sababtu waxaa waaye isku hiilsha. Sababtu waxaa waaye waxa xanuun waaye. Haddana waxaa u diraa xalay inay wadajir lagu dhintay, tacsi baa halka u marinaya, waa salaamaya reer Muqdisho dhammaantiin. Isku hiilsha, waxay ku jirtaa mas'uuliyad gacantiinay ku jirtaa. Isku hiilsha, qabiil nin jeclaysi maaha waxaan, sababto adduunyada u jeedin.
Muqdisho maqaam inay yeelato waay walaalkay, oo annaga qurbo joogta iyo qorax joogta waddanka joogto inaan ku midaysano waay, maqaam loo wada dhan yahay oo ummaddaas Soomaaliyeed Muqdisho degan ee matalaan dadkooda dhan inay maqaam helaan waay oo loo kala maqneen.
Sax wa.
Marka waa ku salaamaya insha Allah walaalkay.
Okay, waa Sidoo kale, okay.
Haya.
Okay, walaal.
Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Soo dhawaada dhammaantiin. Ina socdaal soo dhawow, Cabdiweli soo dhawow. Qofka bini aadamka ee ra'yigiisa wuu dhiiban karaa. Dhibaatada culeyska magaalada Muqdisho haysato ama isteeshimada dadka ku jiro ama wasaqaha yaalin jidka ama jidadka jajaban, Muqdisho hiilisay u baahan tahay. Nin mas'uul ah oo lacagtiisa fiirsanayo wax ma noo qabanayo. Annaga dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan, kan ku dhashtay iyo kan u dhashtay iyo kan dhistay iyo kan canshuurta bixiyo, kulligeena mas'uuliyadaa naga saaran. Waxaa u baahannahay cad iyo madow saa u nahay Soomaali, saa u wada nahay. Hiilisay u baahan tahay gobolka Banaadir, hiilisoo u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay cadaalo inay helaan dadka Soomaaliyeed oo xiran. Qof ma soo qaban kari hadda ee lambarkayga haddaa haysii isoo waca insha Allah. Hiilisay u baahan tahay Banaadir, saa u wada dhan nahay, iyayna qof qof ku xumaynin, iyayna qof qof ku liidin, qof qof yayna ku jiidin. Aan u wada hadalno, aan u doodno xuquuqdeena. Dadka meesha degan dadkeenna waay, guryaha meesha ku yaal guryaheenna waay, dadka hadda ku nool dadkeenna waay. Waxay u baahan yihiin cadaalo inay helaan. Waxay u baahan yihiin inaan garab istaagno, inaan iska dhaafno qole iyo jufo, inaan isku fiirinaya aan iska dhaafno. Wallaahi aan u midaysnaano inay Muqdisho hesho xaquuqdeeda iyo xaqeedii ee dadka Soomaaliyeed degan ayaga soo doortaan kana anfaco. Sanduuq in la sameeyo see ku gaarayna inaan u midaysnaano. Kan Shangaani degan iyo kan Dayniile iyo maxaa lahaa Garasbaaley degan iyo kan Koonaha Kaxda degan iyo kan Kaaraan degan inaan u wada midaysnaano. Biliis aan samayno, waa samayn karnaa. Aan fadhiga ka kacno, annagoo gaashaanbuur oo is haysano, aan u wada tashano. Annagaa u tashan karno. Qof gooni ugu talin karta ma leh gobolka Banaadir, qof gooni oo luuq la geli karta male talada Banaadir. Talada Banaadir waxay ka go'an tahay gogash in dadka shalay berisamaadki markay duur ahayd loogu yimid inay dhigaan Dadka kale Soomaaliyeedna talada kalaa ka go'an, waxa kale inay qaybsadaanaa ka go'an, inay ayaga ismatalaanaa ka go'an, inay ayaga xaqooda iyo xuquuqdooda ee ayaga qofkii mudan iyo qofkii kale ayagaa kala caddayn kara. Aan keenaan walaalkeena, aan isdulmin, biliis aan tagno. Banaadir waxay u baahan tahay hiilisay u baahan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed way xiran yihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed cadaalo ma helaan. Isteeshimada waa ku go'go'een, way ku rafaadeen, candhaa ku gashay, dhilqaa ku cunto. Taliyo Xijaar iyo Taliyo Mahad dhalinyarada ee xireen saldhigyada dib uguma noqdaan, maxkamad ma keenaan, cadaalo ma helaan. Daraad madaxweynaha daduu cafiyaa la yidhi, ilaase stiil qaaraa kasii buux. War qofaa $10 ama $50 u xiran, war ha ila soo xiriiraan dadka $50 u xiran ama 10-ka u xiran ama 100-ka u xiran. Walaalayaalow, dadaa waxay u xiran yihiin waxaa qiimo lahaanin oo maanta qofkii asaga oo ka dhashta aanay ka dhiibi karin. Annagaa ka dhiibayno, annagaa ka dhiibayno. Qofka Soomaaliga, wiilka dhalinyarada ee Soomaaliga qiimo iigu fadhiyaa. Gabadha Soomaaliyada isteeshimada ku dhalaysay walaashay qiima iigu fadhisaa. Wallaahi free ma ii aha. Hooyaa soo dhashay, soo korisa, waa qof Soomaaliyeed. Maanta dad haddoo nagu soo taagi lahayanaa Soomaaliyeed jufo iyo kan iyo mataal. Magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir waa la wada dhistay, ummadda Soomaaliyeed ee ka dhexaysa. Hawsha maqaamkeeda inay ummadda Soomaaliyeed soo dhirin dhiriso, aan u wada dagaalano, aan u wada mixnaa, u wada gurmano, aan dhexda u xirano waaye. Wallaahi keenan af Soomaaliga maay iyo maxaa tiri ku hadlayo way naga wada dhexeysaa. Inaa ogaatiin waay, cadow yaa lagu noqonin. Gobolka Banaadir waa hooyada Soomaaliyeed, hiilisay rabtaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo may iyo maxaa tiri meesha ku wada xiran. Waxaa loo baahan loo hiiliyey. Isteeshimada waa lagu rafaadsan yahay, hooyooyinka guryaha laga dhacaa, gabdhihii guryaha laga dhacaa, guryihii xoogaa lagu haystaa. Hiilisay rabtaa Banaadir, hiilisay u baahan tahay Banaadir. Dadkeeda inay u kacaan, faataxa loo akriyo, laysgarabsado, layswalaashado, nin jeclaysi ha layska dhaafo. Banaadir hiilisay rabtaa, wallaahi Banaadir hiilisay rabtaa. Banaadir in loo duubtay u baahan tahay. Banaadiriyow, in loo duubtay u baahan tahay. Reer Banaadir haddaanahay inaan u duubano aan u baahana oo isgarabsano, iswalaashano oo liiskala riixin. Kan badda geeskeeda degan iyo kan Kaxshiiqaal degan iyo kan maxaa la Liida jiro iyo kan maxaa la ii sheeg jiro dhinacan markii loo aadayo, marka loo aadayo kan jiro Jasiiro, kulligeed waxay u baahan tahay Banaadir in qof kasta masabka oo leeyahay, kursiga oo ku leeyahay Banaadir State inuu helo xaqi, inoo helo waa xaquuqda inoo helo. War aa isgarab istaagayaa, isriixin. War adaa madow iyo adaa cad iyo adaa saan aan iska dhaafno. Waa meelna wada qusaysa, calankaas buluugaa naga wada dhexeeya. Waa aragteen gobollada dalka calamee jejeexdeen walaalaha Soomaaliyeed degan. Ilaa stiil caasimadda caasimad Soomaaliyeed waaye, waa nala leeyihiin. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay saas nala ogaadaan, inay nala dhisaan, inay macnaha ii sheeg ayagana ka dhex muuqdaan. Qof qof lagu xaqiraayo male, qof qof laga sadbarsanayo malaha. Dhalinyarada Soomaaliyeed hadda ku xiran isteeshimada waa dhalinyarada Soomaaliyeed oo jinsiyad kastoo Soomaali, micnaha family kastoo Soomaaliya ka wadaa minis ku jiraan waay. Aan u garbino wiilasha. Waxaa $1 qof u xiran tahay, qofaa $5 u xiran, waxaas waa laga dhiibi karaa. $100 gabar u xiran tahay, gabdhihii way ku dhex dhalayaan ee masaakiinta ahaa, wiilasha masaakiinta ahay korkooda woo isbedelay. Biliis aan u istaagno sida aan u macnaha xaqooda ugu doodi lahayn, xaquuqdooda ugu doodi lahayn. Meeshaan waxaan leeyahay taliyo Mahadow iyo taliyo Xijaarow, labadiina Ilaahay uga cabsada iyo nabad sugidda Ilaahay uga cabsada. Wiilashan yaryariiska ee waddanka, mustaqbalka waddanka ah oo la rafaadinayo, Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa. Joojiya dhibaatada, nin jeclaysi joojiya, soo daaya dadka masaakiinta oo dembi darrada, dembi aan lagu haysanoo xiran, dadkoodana tusa. Joojiyana qofaa dembi galay, qofaa dembi galayna loo dilaa. Qofka horta wejigiisa hala furaba haddii la tooganayo. Qofka la tooganayo wejigiisa hala furo. Banaadir Soomaaliya iskale. Banaadir aniga yaa lay dhihin Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, maxaa la ii sheeg, Koonfur Galbeed, Hargeysa ma jirto. Caasimad waaye, dadka Soomaaliyeed inay ka wada dhex muuqdaan waaye. Hadda guryahan meeshaan ka dhisa magaaladan London aan deganahay, caddaana ila degan, madooba ila degan, Ingiriis waddanka dadka u dhashtaa ila degan, European one man vote-aan ku kala baxnaa. Vote waa la vote gareeya, iskoolkan igu dheganaa lagu vote gareeyaa. Maayarka ee rabaan ee u vote gareynayaan, xisbiga ee rabaan ee u vote gareynayaan. Saas inaa xurriyadda dadka laga qaadin.
Magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliyeed. Shalay dadka loogu yimid oo aniga aan ugu horreeya gogosha aan dhigay, ilaase talada dadka Soomaaliyeed ay u taallaa. Aniga markaan dhaho soo dhowaada, gogosha waa idiin dhiga, waatana talada ayagaa iskale. Waa la wada dhistay meeshaan. Dadaa ijaar cashuur laga qaadaa, dadaa maxaa la dabaqyo ku leh, dadaa guryo ku leh, dadaa maalin kasta dadkaas xaquuqda ay leeyihiin. Ani ma u fiirinayo gobol hebel, maxaa la maamul goboleedkaas, ayaga walaalaha gobollada jiraan baa ayagii dambiirnimo xumadooda. Ilaase waxaan jeclahay in lagu wada mideysnaado, la wada helo baarlamaanka suu u joogo aqalka sare iyo golaha shacabka ee u joogaa magaalada Muqdisho. Saasaan jeclaha gobolka Banaadirna maqaam markii loo sameynayo inay saas ii garab taagnaadaan, aan u helna xaqa iyo xuquuqda annaga aan lahayn iyo matalaadda maayarka in lasoo doorto. Maanta wiil Raxaween hadduu maayar magaalada Muqdisho ka noqdo, in xaqiisa uu helo. Wiil reer Xamar hadduu helo, xaqiisa inuu helo. Doorashaa lagu imaanaa, codaa lagu imaanaa. Maxaa la sheeg, wiil Hawiya hadduu helo, noocuu raba ha noqde, xaqiisa. Wiil Daarood hadduu helo, xaqiisa. Wiil Dir hadduu helo, xaqiisa. Wiil Irir hadduu helo, wiil Jareer Weyne hadduu helo oo Xamardaye eh, xaqiisa. War qofka bini aadanka eh, waxaa wiil Carab eh, Yamanta Soomaaliya ama Cumaaniyiinta, dadka Carabta eh hadday helaan oo dadka u maleeyaan inuu qofkaa mateli karo, in la doorto waa sababta ay tahay dimuqraadiyaddaa saas eh. Dimuqraadiyadda meesha caasimad hadday tahay, dadkay ka wada dhexaysaa. Caasimad hadday tahay, maqaamka marka la sameynayo kuraasta dadka inay ka wada muuqdaan waay. Ha lagu soo kala horreeya, ilaase dad Soomaaliyeed ayay matashaa oo maanta difaacaya. Maanta Muqdishoa lagu soo duula haddii la dhaho, Soomaaliyaa la qabsanaa, intee la qabsanaa? Koo caasimaddaa la qabsanaa. Gobol wax ma sameynaa, ilaase koo madaxa lagaa dilaa caasimadda waay. Caasimadda wiilka Soomaaliya oo difaacaya maanta haddaa xumaa u geysatid ama aa qabyaalad ku yuusgaraysid, berri dhiiggiisoo kuugu huraa. Shalay Etoobiyaana laga bixiyey, rafaadaa dhacay, Ingiriisaa yimid, Talyaaniyaa yimid, waa loo mideysnaay. Faransiisaa Soomaaliya hayse, Jabuutaa laga kiciyey. Jabuuti annaga dhanaa ka wada kicina, waa laga wada kici. Dhulkan Soomaaliyeed waa la wada leeyahay. Caasimaddaana shanta Soomaaliya mideysaa. In loo gurmado caasimadda, maqaam ee hesho, Farmaajo ku seexo, ku soo kac, maqaamkeedana hormuudka ina aniga uu ahay oo dadka Soomaaliyeed gogasha ani aan u dhigo, taladana ee u wada taalo. Walaalkay Soomaali ma ka sadbadsanayo, wuxuu asir raalli ka yahay isiina, waxaa aniga raalli ka ahay aan ku wada heshiiyeyna, waxuu asaga raalli ka yahay ku wada heshiiyeyna. In aan wax wadaagno, aan wax qaybsano, aan fariisano, aan helno matalaad. Caasimadana qaybtii ayaga ee u go'i lahayd aan ogaano. Salaamu calaykum. Daa fiicana, life ku jiraa, ma ila socotaa? Halo, halo, may maqashaa? Life ku jiraa. Haa, insha Allah. Salaamu calaykum. Marka waxaa loo baahan yahay inaan wax wadaagno, xeere waxaan ku wadaagno dhexdeeda, walaal isjecel aan noqono, aan isku gurmano. Maanta Talyaaniya badda soo wada fadhiista haddii la dhaho, yaa wada difaacaya? Wiil Soomaaliyeedaa difaacaya. Wiilka Soomaaliyeed oo difaacaya, ani maanta haddaa jinsiyad ama jinsi aan dhihina, sorry, qabiil aan ku riixo, aan qabyaaladeeyo, wiilkaas Soomaaliyeed wuxuu iga wuu cuqdaduu iga qaadaya. Marka hooyada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed, waxaa ogaataa in aan wada midaysannahay, reer Juf iyo reer maxaa in la helo. Nin kastaba tuuluu degan yahay, nin kastaba gobollada Soomaaliyeed. Talyaaniga wuu noo kala cabiray, wuu noo kala sameeyey. Soohin soohinaa jirto, soohintan famil hebel waa gumayste, wuuna kala xirxiray. Okay, hana kala xirxiree. Ninka rabo maanta maqaamka Muqdisho inuu u doodo, haddii matalan uu ka yimid Hargeysoo kale ka yimid, maqaamka Muqdisho markuu rabo inuu u doodo, inaa aniga aa cuqdadaysto ma ahan, sababto Soomaali waay. Ninka Soomaaliga ee maqaamka Muqdisho wuu u doodi karaa. Soomaaliga Jabuuti ka yimidaa ka hadli kara maqaamka Muqdisho, kan Jigjiga ka yimidaa ka hadli karo maqaam gobolka Banaadir inay yeelato, ka NFD ka imaadaa ka hadli karo. Waa meeshii garabka madaxii waay, madaxii ummadda Soomaaliyeed waay. Marka yaan Qof bini aadan eh kaligeed, qof kaligeed wax ma naqon karto, far kaligeed fool ma dhacdo, ma dhaqdo. In la wada mideysnaado oo dadka isteeshimada ku xiran ee dhibaataysan ee saldhigyada lagu dhibaataynaa ummadda Soomaaliyeed ay ka kooban yihiin, inaa waxa waaye aan dhahno, war dadkan way xiran yihiin, hala soo deeyo. War dadkan way dhibaataysan yihiin, ummadda Soomaaliyeed waa hala soo deeyo. Maanta waa aragteen qaraxi Sooba markuu dhacay, intee dhiig laga soo miiraayo. Dad cawaan ah ma nihin, dad xoolaha ma nihin, dad diin leh oo akhlaaq leh oo damiir leh wax fahmayaan. Ana dadka gobolka Banaadir ka soo jeedo, Marka ka soo jeedo, Baraaba ka soo jeeda ahay, ilaa Warshii ka soo jeedo, ilaa Ceeldheer, ilaa Kismaayo dadka ka soo jeeda ah. Ilaase ani damiiraan leeyahay, waxaan fahmi karaa maalinta qaraxa dhacay dhiigga intee laga soo miiraay, Gaarisaa laga soo miiraay. War wiilasha dhalinyarada iyo gabdhaha reer Gaariso iyo Islii joogo dhiiggay u tartamayeen sida walaalaha Muqdisho ku dhibaataysan dhiig loogu soo miiri lahay. Aniga marka walaalkay asaga saas ii jecel, waay aniga aa u dhibaataynaa? Marka aniga waay aa u diidaa xaqa iyo xuquuqda uu ku leeyahay caasimadda inuu ka helo? Ma diidi kari, sababto ay tahay dhiiggiyayga waaye, hilibkayga waaye, inaa ogaado waaye. Kan maanta oo rabo inaa aniga aan Kowda Luuli xuso 26-ka Juun, micnaha waxa waaye waxaa ka qaadatay Somaliland xornimada ka qaadatay Ingiriiska, 27-kana waxaa ka qaadatay Jabuuti aa ka qaadatay. Annagana Kooda Luuli ahayd. Kooda Luuliya Jigjigaa laga xusay. Walaalkay Jigjiga degan ama Soomaali Galbeed degan waa aa u coleysanaani. Maanta qarax yar markuu ka dhaco ama hees uu jecel yahay Muqdisho uu ku ammaanayo, hawkaan adigu u coleysanaysaa? Waay dad dhexaysaa ilaa horreeyey sida Jigjiga ama maxaa la isha Garoowe ama Hargeysa dadka ugu soo kala horreeyeen, looma diidan in lagu soo kala horreeyo. Ilaa stiil qofka bini'aadanka ee Soomaaliyeed caasimadiisa waay, mucasas mukaram inuu ugu noolaado, matalaadna oo ka helo waay. Maamul goboleedkaasaa leedaha wax ma samaynayo, tuuladaasaa leedaha wax ma samaynayso, gobolkaasaa leedaha wax ma samaynayso. Cabdisalaam miyaa ma aqaana hadda soo qabtay? Cabdiyaa u qoray wiilka hadda aan soo qabta aan malaynaa iisoo. Okay, marka hal hal qof uu iisoo qoraya, dadka ma soo wada qaban kari oo liveka igu cusub. Cabdicasiis Axmed aa u qoran qofku hadda itus waa qaban kartaa idhan. Okay, marka inaa ogaatid waay maanta Garooba ilmaha yaryariiska Boosaaso joogo oo kuwa jaadka kabarada fadhiyo, walaalaheena Xamar Muqdisho baa la qarxiyey. Haye, lacagba lacagtan yar baa ugur cunug yariis e waay. War hawkaan damiirta ee kaaga tagta adi, hawkaan adi aa u fahmi laadahay. Asaga haddii meeshiisa oo matalaad uu kaa siiba asi asgarto, asaga adiga meesha u dhalatay markaa siisa, asna inuu ku siiyaa laga yaaba. Sababta waxaa la yidhi gacmo isdhaafaa gacal ku jiraa, gacmo isdhaafaa wanaag ku jiraa. Maadaama caasimad Soomaaliyeed ee leeda uu kula leeyahay, uu kula difaacayo, uu kula xuraynayo, uu kula xafidaayo, uu ku macnaha uu ka shaqayn karo, waa kursi dadkii Soomaaliyeed 60-kii ku heshiiyeen inay caasimad noqoto. Marka reer gooni u bursan kara ma laha, reer gooni u duudsiin kara male. Dadka Soomaaliyeed inay isgarab istaagaan waayo. Aniga been kuma hadlaa, runaan ku hadlaa. Qof ka hadli karta aniga lee waayo, qof kaloo ka hadli karta ma jirto. Gobolka Banaadir qofka ka hadli karta only me. Anigana cadaaladaan ku hadlayaa, sinaanaan ku hadlayaa, xaqsoornimaan ku hadlaya. Ilaahay suu ila ogya waa soomanahay. Qof Soomaaliyeed ee walaalkay oo dhiiggay inaan dulmo ma rabin. Siyaasad waa ku kala duwnaan karaa, qofka ani waa u arki karaa si kale, qofka xukunkii si kale waa u arki karaa, ilaa si cadaaladda iyo sinaanta iyo Ilaahay wuxuuna fara qowlkiisa inaan meel isugu imaano waay, meel dhexe inaan isugu imaano diintaa sheegayso ya. Marka oo maxaa lahaa sheeg dhiigga lagu soo shubayo lacagaha ilaa iyo maxaa lahaa sheeg Dhuusamareeb ilaa Cadaado laga soo aruurinayo ya, ilaa iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ilaa Hargeysa lacagaha odayaasha soo baxayeen diyaarad soo qaadayeen, ilaa iyo maxaa lahaa ii sheeg Beledweyne. Maxaa walaalka Beledweyne joogo inoo ka muuqdo gobolka Banaadir, kan Hargeysa joogo inoo ka muuqdo, maxaa lahaa CC oo ka muuqdo waaye oo Sool iyo Garooba kan jooga. War dadkii joogay aa lacag soo aruuriyey. Ii sheeg meesha la dhahay oo Gadibiirsaa degaaya inta eed oo meesha aqoonta la dhaho, ii sheeg Boorame, Jabuuti aa laga soo aruuriyey lacag. Dhalinyarada Jabuuti TV-ga ay fadhiisadeen, beesay soo guraayeen beeso. Hay Jabuutiyaanka maanta hadduu ku dhaho xil aan ka rabaa Gobolka Banaadir waa u diidi lahayd. Waxaan qabaa 18-ka gobol oo caadiga ah iyo inta xorta ee intaa xorta ah in xaqooda ay helaan, in laga wada fadhiisto, in dastuurkaas aan leenahay ayaa qofka u qeexay oo 60-ka aa samaysanay kan qabyadaa iga daa, kii 60-ka aa samaysanay aa xaqooda siinayo. Xanaaqi laheedaa, iska dhaafi laheedaa, aniga kaafisa ina maxaa eeba karaa lii dhahaa. Aniga waayo gogasha qofka ugu horreeyay dhigaayo. Igu nici laheedaa, igu jeclaa laheedaa, Soomaali anigaa dhahaayo gogasha dadkaygaa dhigaayo. Kayga cad iyo kayga madow, Xamar iyo Xamar Daya, ayadaa labada dhinac gacan intay ka qabtaan gogasha katiifadda dhigaaya, isla dhigaayaan. Xamar iyo Xamar Daya laba saraa la dhahaa, midna Xamarweyne ku taali, midna Shangaani ku taali. Aala dhiisiga Xamar, Xamar Daye waa Shangaani iyo Xamarweyne laba sar ku yaaliin. Dadkaasaa gogasha dhigaaya. Adiga sedboobsi, aqoon-yahan isku sheeg, jaahil isku sheeg, aday ku jirtaa. Ilaase gobolka Banaadir maqaamkiisa inuu doorasho ku yimaado ee ummadda Soomaaliyeed wada macnaha ka wada muuqata sharciyan waay, qadcan macnaha wax jira waay. Reer Muqdisho dadka gobollada ka yimid ay ka tirsan yihiin, ha lagu kala badnaado, ilaase dadaa degan, majority iyo minority kale ah wada degan. Dadkaas dadkooda gobollada degan qoryay soo wada qaadanayaan, baaburaa waa la difaaca caasimadda. Caasimadda haddii lagaa qabsada dhanaa lagu qabsaday. Caasimad dad kula difaacaya, dhiigooda huraaya. Maanta haddaa colaysatid, aa dhahda maamul goboleeday qabaan, ani wax ma ka siinaay. Sarta mararaa qofka ma qaadaa? Ya qofka sarta mararaa ma qaadaa? Qofka baarlamaanka ugu jira ma wadanaa? Wasiirka oo qam wadanaa? Ma lagu kala burburaa? Ma lagu kala baxaa? Waay shalay annaga awoowayaasheen 60-ka waxay ay qoreen inaan ku wada taagnaano waay. Caasimad Soomaaliyeedaa la yidhi, ummad Soomaaliyeed ka wada dhexeysaa la yidhi. Marka xaqa iyo xuquuqda u leedahay qof ii diidaysa male inaan dhaho jidka shacabka hana helaan biyo nadiife, caafimaad ha helaan, canshuuraa laga qaadaa, inaan dhaho xaqa u leeyahay. Isteeshimada ummadda Soomaaliyeed way ku dhibaataysan tahay, inaan dhaho xaqa u leeyahay. Yaabaa qofka ii diidaya? No. Dhib yar markuu dhaco, kan soo gurmanaya, kan heesaha u qaadaya, kan u soo ducaynaya Soomaali waa. Dadka waxay ku leeyahay Soomaali wax isuguma darsano, nin kasta gobol gobol ma ahan, meeshaa madaxi waaye madaxii. Qof bini'aadamka inta ku socdaa qoorta haddii qofka laga gooyo ma socon karo. Qofka qalbigoo ka socdaa wadnaha ilaas intaan hagaha qofka bini'aadamka waa. Meel yar oo madax wax hadday kaa gaaraan ma dhaqaaqi kartid. Madax calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo wada dhawaada ee isgaarsiiya barnaamijka. Madaxii ummadda Soomaaliyeed marka haddii adiga qof walaal ah maanta aa madaxa uga istaagtid, aa ku abayuustid, faa'iido maa leedahay? Waa lagu barahaa le, ceebtaada waa lagu barahaa le, waa lagu ogaana waxaa tahay le lagu ogaana. Marka kan sadboobsiga ku jiro daayow inaad dadka sad waa diidna, annaka waa diidna, yeeli mayno. Anigii intaasoo milyan oo aniga calanka aan u sido oo hogaamihayo waa diidna. Never, never inaada weel gooni wax ku qaadanayna, never. Waa laysaga imaaha ogolaasho ummadda Soomaaliyeed iyo wadajir ummadda Soomaaliyeed ay wax ku tahay. Soomaali Soomaali baa leh. Yes, of course. Yaa ahay aniga? Aniga yaa ahay? Sayid Cali, aniga yaa ahay? You know, calanka qofkaa u soo qortay ahay. Anigaa dhigaayo gogosha. Aniga iyo qofka Banaadiriga anigaa dhigeeno. Ma la diidano. Ilaas waxaa laysku haystaa yaa qaybsanaayo doorashada maqaamka loo sameynayo Muqdisho iyuu ka wada dhex. In waxaa loo baahan horta weligaa ummadda Soomaaliyeed inta hadda i daawanaysa, inta i daawan doonto, waxaa u sheegaa soo quureed lama qaato. Taastu waa tan kale. Gar hortaada socota iyo xeero hortaada godneed labadaba lama galo. Garta hortaada socneed wixii lagu garamayo waxba kama ogid, geesaa laga istaagaa, waa la dhegaystaa, way socotaba. Iyo xeero hortaada godneed oo la cunaayo gacanta lama gashto, waa laga istaagaa baahi kastoo ku hayso. Waa maahmaaha waay inaa ogaatid. Waa gar hortaada socotana lama galo meel xaaje ama gar lagu falaaye.
Xeere hortaada godneed, macnaha saxa hortaada la cunaayo oo bariis ku jiro, wuxuu raba ha ahaado, oo dadka hortaada cunaayo, inta imaatid gacantaa gashani inaa ka istaagtid waay baahi kastoo ku hayso. Marka waxaa loo baahan yahay in annaga realityda aan u imaano. Realityda waxaa u imaanaynaa in meeshaan madaxii ummadda Soomaaliyeed in heshiis lagu wada yahay, in loo ogol yahay dadkan inay matalaad helaan, inay caafimaadkooda, waxbarashadooda, iskuulaadkooda iyo waxooda, asteeshamo nadiif ee helaan, garsoor cadaalad ee helaan, kala dambeyn ee helaan, cadaalad inay helaanaa muhiim. Qofka Soomaaliga inuu cadaalad helo. Qofka Muqdisho way fidaysaa hadda, 18 degmo waa, hal degmo oo la aqoonsanin iyo hal degmo oo macnaha ii sheeg 17 degmo waa. Waxaan jecelnahay inay 30 ilaa 40 gaarto, ay fido, ilaase ummadda Soomaaliyeed inay maqaamka la samaynayo ka wada dhex muuqato waa muqadas, cid diidi kartaa ma jirto. Maanta haddii qof igu soo duusho, Soomaaliya oo dhan aa imaanaysaa difaacayso. Reer hebel ma difaacaysa caasimadda. Inaa ogaatiin gobolka Banaadir iyo caasimadda oo isku dhex yaaliya. Waxaa ogaataa adiga rabo inaad jufa hebel ku riixid qofkan tuulada oo degan yahay ma noqonin caasimad. Hadday noqoto waa kugu soo dhaweeha. Hargeysaa noqotay tii labaad lagu soo dhaweeha. Waxaa xukunkaa wax ka yeelanaynaa, sababtoo mas'uuliyad waxaa saaran ka xoog badan kursi iyo calanaa saaran. Okay, markii laga dhigo Kismaayo tan saddexaad ayada waay. Ummaddaas Kismaayo joogto wayna soo dhaweynayaan, cidna dhihi karta ma jirto Kismaayaa laga leeyahay. Adi marka qofka walaalka wuxuu kuu quurin ha u quurine. Markay dhibaato dhacdo quusta, markii wax faa'iido dhacdona quusta. Qofka bini'aadanka sharafta iyo karaamada uu leeyahay iyo cisada uu leeyahay waxaa loo baahan yahay inuu yaqaano, diinna yaqaano, akhlaaqiyana yaqaano. Maahane aniga mucaaradaa ahay, Farmaajaa mucaaradaa, Kheyraa mucaarada, looma xaqiro. Kheyr iyo Farmaajo xukunaa isku haysanaa. War toosii intuu ka qaldan yahay, inta u saxa saan yeelahaa. Ilaase jinsi ahaan Farmaajo iyo Kheyr dad Soomaaliyeed waay, dad magaalada Muqdisho ayaga doorasho kasoo geli kara, waa xaq u leh caasimadooda, cid kale male. Ku xuduntiisa taale iyo kuwa xuduntiisa oolinba waa meeshii wada matalaysa waay. Qofka bini'aadankana inuu ogaado waay, Soomaali waa wada mateshaa magaalada Muqdisho, waa madaxii Soomaali. Inay nadiif ahaato, clear ahaato ummadda Soomaaliyeed, waxaa inay clear ahaato waxay ku xiran tahay ummadda Soomaaliyeed in maqaamka Muqdisho ay ka dhex muuqato. Qofka markaadan siinin xaqiisa laazim ku dhibaatay. Hadda matalan ilma adiga dhashay, wiilashaada iyo Rabadaan kariim sayl waa ku salaam walaashay, mubaarak xabiibti, Rabadaan mubaarak. Maxaa la dhahaa ii sheeg, qofa wiilala adi dhashay, shan wiila adi dhashay, shantaada wiilood maxaa la dhahaa ii sheeg, kan lacagaa siisay, kan lacagaa siisay, labana wax ma siinin. Macnaa saddexaa siisay, laba wax ma siin. Labadaas way ku cuqdadeysnaan, bannaankii tagaan, annaga hooyadeen wax mana siin, aabbeen wax mana siin, maxaa idinka macnaa ficilaa galaa. Ha nin jeclaysanin maqaamka Muqdisho, nin jeclaysi ma ahan. Anigaa idiin sheega, nin jeclaysi ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed inta xorta aan ahayn iyo inta xorta ay ka wada dhexaysaa waa in laga wada muuqdaa. Qof gooni sadbadsi u barsan karta ma jirto, qof gooni u duri karta ma jirto. Waa in kuwiin waa ku salaama walaashay, aadaa mahadsan tahay, thank you. Waa in aan ka wada dhex muuqanaa, ayna dhiiggeen ugu hureyna. Walaa caloosheed waxaa ka go'la ilmo yariisoo 10 sano, 8 sano jiro aan gobollada dalka ku arkaa. Magaalada Baydhabo ha noqoto, Kismaayo ha noqoto, Marka ha noqoto, Baraawo ha noqoto, Garooba ha noqoto, Dhuusamareeb ha noqoto, Cadaado ha noqoto, Gaalkacyo ha noqoto, ilmaha meesha jaadka joogo, war garaadkiina kala furo. Dadkiinaan waaweynoo dadka dhibaataynaya, garaadkiina waxaa ku furaysiin ilmahaas yariiska. Qarax hadduu ka dhac, walaha qaraxi soo baa quustaani. Qof kasta maalinay quusataa, qaraxi soo baa quustay. Hooyada iska dhaaf, wiilka dhalinyarada iska dhaaf, kan Sool iyo Sanaag joogo, Cayn joogo, maxaa la ii sheeg, Boorama joogo iska dhaaf, Hargeysa joogo iskaba dhaafbo. Kan waxaa sheegi kartaa yaryariiska, yaryariiska degmada Boosaasaa joogaan, maxaa la bari meelaheeda kala duwan ilaa goboladan dhexe ilaa iyo kulli, maxaa ku soo qaad. Wuxuu leeyahay lacagaa aruurinaya. Intee u aruurinaya? Walaalaheena Muqdisho baa la qarxiyey. Cunug yariis waay, cunug yariis waay. Walaalkii marka cunug yariiska saas u fakaraaya, markii TV-ga ama telefishinka oo ku maqlo, maxaa la sheeg, Muqdisho waa la kala leeyahay. Muqdisho lama kala, caasimad Soomaaliyeed waay.
Muqdisho caasimad Soomaaliyeed waay. Maqaam inay hesho dadka Soomaaliyeed dhanay wax u tareen. Dadka Soomaaliyeed dhanaa ka dhex muuqanaya. Dadka Soomaaliyeed dhan qof gooni wax u bursan karta ma nin kastaba tuulo iyo degmoo leeyahay. Nin kastaba tuulo iyo degmo ku meeshan waa naga wada dhexeysa. Hal kursi hadduu kaa soo gaara qaado. Hal matalaad haddaa ka heshid qaado. Canshuuraa bixisaa, dhulkaa qolka leedahay, waa difaacay dhiiggaaga uhuree. Maanta haddii lasoo weeraro, haddii oo maxaa la ii sheeg jiro imaato waa la qaybsanay, farxad haddii imaato waa la qaybsanay. You have to inaad kursi ka haysatid. Baarlamaanka sida loo wada fadhiyo, maqaamka Muqdisho in loo wada helo waa. Qof gooni u noqon karta male. Maqaamka Muqdisho qof gooni u noqon karta ma gooni waa. Dadka shalay goof ay u ahayd ha dhigaan, ma xumo. Ilaase talada inay ka go'do waa ummadda Soomaaliyeed dhan. Ummadda Soomaaliyeed inay wax wadaagto waa. Ummadda Soomaaliyeed inay wada leedahay iska dhex aragto waa. Ummadda Soomaaliyeed inay qaybsan karto waa. War Faransiisaa kuu soo duula, dhiig Soomaaliyeedaa ku baxaay. Sicid Barqashaa kugu soo duula hadda kahor waddanka heesa jiray. Waxaa u imaaday Yurubiyaana u imaaday, Faransiis, wadamo badanaa yimid, Jarmalka waa la dilay. Okay, hadda ilaase annagiyaaba xoog leh. Qof markuu kugu soo duulo, qofka Soomaaliga adiga beri ku difaacaya oo dhiiggiisa iyo maalkiisa intee caaqibo ku eeday, meel caaqibo ku e malaha. Waxaa loo baahan yahay in maskax caqli yeeshta qofka. Wallaahi dulmana ahay, waa dulmanahay. Ilaase dulumkeyga qofka walaalkay hadduu faraxsan yahay waa la faraxsanahay. Wallaahi waa ku dulmana dastuurkan iyo maxaa waxaan dhan waa ku dulmana. Aniga faamiligayga waa ku dulmay, ilaase waxba uma arko. Walaalkay ma qanacsanoo haa wixiisa insha Allah wax iga soo gaaraya. Muhiim waxa ayaa Soomaali inay qanacsan tahay. Ilaase wallahi annaga waa ku dulmanaa, cid wax naga siisa male, cid naga hagaajisa male. Guddoomiyaa la magacaaba mana laga siiyo, wax kastaa la magacaabana lagama siiyo. Xamar iyo Xamardayo wax ma ku haystaan. Saas eeta waxaa ogolnahay Xamar iyo Xamardayo gogosho inay dhigaan, ummadda Soomaaliyeed dhan wada timaado, Shiikh iyo Shariif, culamaa udiin, dhalinyaro, siyaasi, hooyo inay wada fadhiistaan. Gobolka Banaadir maqaamkiisa la qaybsado, cid gooni u qaadan karto ama cid gooni u abaabuli karto ma jirto. Waxaa kuu caddeeyhayso maalin dhaweed maxaa la madaxweyne Siciid Deni wuxuu dhahaa askarta Soomaaliyeed ma sinno, macnaha ma liisku keenin, ma liisku keenin. Ilaa still askarta Soomaaliya ka simantaa hadda joogto Banaadir ama gobollada Shabeellooyinka xoreynaysa ama Jubbooyinka loo diray, Soomaaliya ka simanta. Taliyaha ciidanka lugta hogaamina intuu ka soo jeedaa? Baryuu ka soo jeedaa. Arka, dadka Soomaaliyeed ma kala guuraan. Ee siyaasiga rabow xere inaad ku oodid ama rabow doongooni inaad saartid, aday ku khuseysaa. Qofkan waxawaa xornimadiisoo leeyahay, darajadiisoo leeyahay, caasimadiisoo soo aaday, shaquu ka hela, wuu ka shaqaysanaa. Arag xornimada taala. Ilaase adi ciidankaagii ma keenin. Ciidan Soomaaliyeed inaa keentid waay. Soo dir ciidankaaga, kan kale ciidankiisa soo diro, ha laga fariisto, ha la mideeyo, ha israacaan, faataxa loo aqriyo, wixii hore xale dhalay ha laga noqdo, wax cusub, buug cusub ha la furo, ha laysku raaco. Marka muhiimadda ummadda Soomaaliyeed taas waay. Aniga mararka qaarkood qalataa iga fahmina, waa dhaliilaa dowladda, ilaas xumaa uma qabi, ahdaa dowladnimo u jeclaa, hooyaa ahay, hooyo ilmo qurbo ku haysa ahay. Maalin kasta magaalada Muqdishoa wacaa, gobollada dalka dadkaygaa degan waa wacaa, meel kasta gobol dalka uu yahay ehelaa leeyahay, qaraabaa le, shanta Soomaaliyaa ka mid ahani, shanta Soomaaliyeed aa isoo galaan. Okay, ilaase waxa waaye waxaan dhahaa Farmaajo intaa wax ka qaldan hel guddoomiye hebel saa waaye, maxaa Cumar waa dhahaa jiro wadciga jiro ama waxaan arkaan ka hadlaa. Maani xumaan, wallaahi ummad Soomaaliyeed hore u socota kama qabo, waa ku faraxsanaa. Degmo iyo tuulo iyo gobol se ummad Soomaaliyeed u wada degan tahay, xorta iyo kaan xorta ahayn waa wada jecla, garbahayga waa ku faanaa. Mararka qaarkood aan cayshooda aan xanaaqo, ilaase still waxaa i celihaayo damiir Soomaaliyeed ay celinayo, inaa gabar Soomaaliyeed ahay celinayso, hooyo Soomaaliyeed ahay, aan dareema, aan feeling inaa calankaas buluuga aniga leeyahay, inaa dhulkaas aniga leeyahay, inay ummaddaas afkaas ku hadasho, dhaqankaas leh, Diintaas le inay dadkayga yihiin aan fiilgarayna. Siyaasad waa ku kala duwanaa karnaa, maskaxda Ilaahay ma simin, qofba qofkoo raboo taageeri karaa. Ilaase aniga waxaa iga go'an in Soomaali ay mid tahay. Ilaahay aan noo sameeyey, aan ku xamdinaynaa, ku shukrinaynaa Ilaahay subxaana watacaala oo hal wadan naga dhigay, hal af naga dhigay, hal diinna saasoo ku shukriyayna, ku xamdinaynaa, oo ummadda Nabi Maxamed naga wada dhigay, ummadda Nabi Maxamed oo koonka joogto Ilaahay naga dhigay, oo meel barwaaqo Ilaahay nagu abuuray, khayraad badan leh, bad leh, beri leh, webi leh, Ilaahayga nagu abuuray aan ku shukriyaa, ku xamdiyaa. Wax qof naga qaadaysa male, ama Etoobiya ha jooga ama Kenya ha jooga, waa naqaanaa. Markaa soo jeedsana waa nala ka saa. Qofka marka aad taqaanid wuxuu yahay ma ku taaqtaaqsi kartid, waa nala ka saa. Ilaase waxa waaye Soomaali Soomaaliyaa leh. Gobolka Banaadir xaqiisa inuu helo, ummadda Soomaaliyeed degan nadaafad inay helaan, maxaa la meelay maraa helaan, wiilasha xiran ee wiilasha walaalahay ama wiilasheedoo kale ee maxaa la sheeg inay cadaalad helaan, isteeshimada ku dhibaataysan, candhada ku gashay, dhilqada iyo dhilmaayada ku cunaysa. Taliye Xajaar iyo taliye maxaa la Mahad, waxaan leeyahay ha loo cadaalad sameeyo. Inta ka dhiiba ani ha la iisoo sheego, waa ku qasbana. Marka waa idin salaamaa, duhurkii ahaay insha Allah. Waqtigaa wada qaadanay. Cadaaladda ha loo heeliyo maqaamka Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeed waa in ay gobolka Banaadir aan dhihi rabay, Muqdishona sida la yeeli lahay, gobolka Banaadirna siduu xaq ku heli lahay matalaad, Muqdishona sida caasimadeeni, micnaha gobol caasimad ku dhex taalamaan ka dhiganaynaa. Annagay naga khusaysaa, annaga shacabaan nahay, codaan leenahay, baarlamaanaa jooga, aqal sare iyo golo shacab, wasiiraa joogo, madaxweyneha joogo. Kee micnaha aan qaadanaynaa? Waxaa loo baahan yahay kaa qaadanayna inaan ogaano, annagaa codeynayno shacabka Soomaaliyeed matalaad inay helaan. Wax fiican waa runtii, waa wax aan raadinayno. Insha Allah waa u halgamaynaa, waa u doodaynaa, waa u xuslinaynaa inaan lagu kala sadboonsano. Tomiilama malaaq ha ahaadaan, tomiilama koofi ha ahaadaan, tomiilama suldaan ha ahaadaan, tomiilama boqor ha ahaadaan, tomiilama isin ha ahaadaan, kulli kulli maaragtay in ummadda Soomaaliyeed ay isugu timaado oo wax la qaybsado. Markii gobolka Banaadir ummadda ay qaybsato, ummadda way jilcaysaa, ummadda waxay ogaanaysaa inay isjecel yihiin. Markii aa wax la qaybsado, waxaa la ogaanaa inaan wada leenahay. Markaan wax qaybsano, waxaa ogaanaynaa in annaga waxeenna aan qof naga qaadan karin, inaa cuqdad dhammaatayaa la ogaanaya. Ilaase haddii weli riixasho jirto, weli dadka cuqdaday kala qaadaya. Ilaase waxaasay u dhammaadaan in la mideeyo. Meesha waxaa baaq uga dirayaa duubabka Soomaaliyeed meel alla meeshay joogaan, culummada Soomaaliyeed meel alla meeshay joogaan, waddanka ha loo soo duceeyo. Duubabka iyo culummada waddanka ha u soo duceeya sida dadka Soomaaliyeed ee hore ugu socdaan, caafimaadna Ilaahay u siiyo, cadaalad inay ku qaybsadaan, cadaaladna la helo. Inay hesho. Duubabka Soomaaliyeed markay dukadaan ha u soo duceeyaan dalka, dalkii Soomaaliyeed ha loo duceeyo. Dadkeenna Soomaaliyeed aan isku duceyno, ayaani isxasdin, yaani isxakrin. Waa dadka hadda isdagaalaya gobollada dalka dagaalada ka jiro, meeshay rabta ha noqoto, Soomaaliya oo dhan inta ay degan tahay, Ilaahay biyo qabow dhexdooda ha dhigo, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Qabyaaladana joojiyo, qabiil isku aqoonsadaan layiri, qabyaalada joojiye. Wili abtigiisaa tihiin, gabar iyo adeerkeedaa tihiin, ogaada waa isla dhalateen, cid idinkala reebi ka dhaa ma jirto. Waa inaa ogaatiin inaad dad wada dhashta tihiin. Waxaan ka codsanayaa gobollada dalka dhibaato haddii ka jirto in la xalliyo sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Xalka odayaasha iyo dadka askarta meesha joogto in wanaag lagu xalliyaa fiican ha ahaatee. Waxaa kaloo jiro, maxaa la ii sheeg, in dad Soomaaliyeed oo maxaa la ii sheeg gobollada ku dhibaataysan Rabadaana la joogaa la caawiyo, maxaa la ii sheeg, loo axsaan sameeyo. Ilaahay wuxuu dhahay dhulka isugu naxariista, samadaa idinkaga naxariisana.
Wuxuu yidhi naxariista idinka dhulka isku naxariista. Ilaahay dadkaas wax uma weyne, ilaase annaga wax haysto aanu lagu fiirina. Dadka xawaalada haysto, dadka maalqabeenta, dadka tijaarada, dadka normalka ee wax iska haysto, sadaqeysta. Waa bisha sadaqadaa la joogaa, bisha qur-aankaa la joogaa, bisha ugu fadli badneed 12-ka biloodaa la joogaa. Wax ajir samaysta, sadaqeysta. Ilaahayna ha naga aqbalo soonka iyo salaada iyo saka, inta acmaal aan samaynayna Ilaahay naga aqbalo. Ilaahayna tawfiiqda hana waafajiyo. Ummadda islaamkoo dhanna Ilaahay kor ha ka dhigo, siiba sunniga Ilaahay kor ha ka dhigo. Ilaahay shiicada ha naga qabto shartooda iyo shaydaamadooda, gaalada shartooda iyo shaydaamadooda Allah naga qabto, kheyrka Allah na waafajiyo. Annaga muslim haddaanaa sunninahay, inaan dad dulanna ma rabno, annagana in nala dulmo ma rabno. Xaqa iyo xaquuqda aan leenahay inaan helno, qofna ma ku xadgudbayno. Ilaas muslimka siiba sunniga waa dhibaataysan, dhibaatada Allah ka qaado, ayagana xaqa Allah waafajiyo. Ayagaa isdulmaaya, sunniga ayagaa isdulmaaya. I'm coming now. Marka waa idin salaama ummadda Soomaaliyeed meel kasta caalamka aad ka joogtiin, goor kasta idin tahay. Waa iska soo gabagabeynaa barnaamijka. Waxaa ka hadlaya maanta dadka isteeshimada ku xiran ee dhibaataysan aan ka hadlaayay, iyo kumendi gooni oo macnaha kor ah, iyo maqaamka gobolka Banaadir uu yeelanayo, iyo aragtida wajahan oo gobolka Banaadir aan ku wajahayno haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, inaan helno xaquuqdeena iyo xaqeena, matalaad inaan helno, in maxaa la ii sheeg baarlamaanka uu yaalla ilaas inaan helno, oon ahaano dad ayagoo ismateli karo, heli karo xaqooda iyo xaquuqdooda. Saa u wada degannahay gobolkoo dhan 4 milyan ka wada kooban. Marka inay helaan dadkaas xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin. Haddana dhibaatooyin isteeshimada ka jiro, rafaadaa ka jiro, nadaafad daraa ka jirto, cadaalad daraa ka jirto, in la helo cadaaladda, in nadaafad la helo, tawsiiliyaadka gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ku xiran isteeshimada inay helaan, isteeshimada gobollada iyo kan caasimadaba, in dadka xiran loo cadaalad sameeyo. Qofka soo qabsata, xorriyaddaa ka qaaday, waa xirata, albaabka furiis adaa haysatid, you have to cadaalad inay kaa helaan. Please, please, dadka maamul goboleedyada mas-uuliyadda ka haayo, cadaalo u sameeya dadka isteeshimada ku xiran oo xorriyadda aa ka qaadeen. Ilaaha qofka awoodda iskale, Ilaaha abuurtay ka sukow, ilaas adigaa mas-uuliyad sheegto, albaabka ku xirtay, waa cadaalad inuu helaa. Hadduu maxkamad leeyahay, hadduu xukun leeyahay, shareecada islaamkaa qabto. Suurad maayidaa sheegaysa, suurado badanaa sheegaya inay helaan dadka xiran cadaalad helaan. Please, cadaalad darro waa laga fiican. Qofka qoyskiisa hadduu rabay inuu arko, sharcigaa sheegaya in la tusiyo before hataa aan la dilin, before aan la xukumin. Dadka way arkaan. Marka ha laga joojiyo dadka isteeshimada jooga, dadka caynayna cayda ha joojiyaan, waa laga fiican yahay. Waxyaabaha qaar ma ahan diinka baxwa. Qofka inuu ku takrifalo qofka xiran in lagu didiigsadona waa laga fiican yahay. Run ahaantii waxaa fiican in la ogaado qofkan bini aadanka Ilaahay inuu abuurto, adna Ilaahay ku abuurto, oo maanta adiga aad mas-uuliyad haysta, asagana laciif oo yahay aad soo xiratay. Kaasaa muhiimad ah. Fahamta kayf? Ilaase muhiimadda ma ahan inaa qof laba taakaa lagu geynaa. Qofka kuugu fiicanaa carrada kuu barshinaayo, carraa laguu qoqoynaa, waa laguu barshinaa, barshin kale ma haysatid, barkin kale ma jirto, carro kalaa gebgab lagugu siinayaa, waa lagaa soo tegaaya. Qurbaa ku tahay qabriga dhexdiisa, qabriga dhexdiisa. Nabigaaga yaabaay, Ilaahaaga yaabaay, diintaada tee waaye, isku kaa jijibinaya. Qof kasta qabriga uu isku jibinaya, wuu isku dhex gelinaya. Marka ogaada, dadka ha ku takrifalinaa, please and please. Waxaan u soo galaa ajir iyo xasanaad inaan helo, inaan dembi ka qaato uma soo galaa. Inkastoo naag haween aan ahay oo codkayga cowro oo yahay, waa ogahay, ilaa still waxaan jeclahay wax laga faa'iidi karo oo dhagaha ummadda Soomaaliyeed islaamka ama qashii karo, wax fiican aa muhiim ah. Mararka qaarkood bini aadana ahay, qofku wax ka duwan waa sheegi karaa, ra'yigiisa ka duwan, ilaa still waxaan jeclahay inaan cadaaladda ka hadlo oo aan ajir ka helo, inaan dembi ka kororsado ma rabi. Waa idin salaamayaa. Magacayga waa Kaafisina maxaa Eebakar Kaafiso Mudulood, Kaafisa Astaan Qaran. Maasha Allah ummadaana wax ku ahay Soomaaliyeed, islaamkaa wax ku ahay, Ilaahay abuurta adduunkaa in keen, waa ku xamdina oo ku shukrinayaa.
Oo ummadda Nabi Maxamed iiga dhigay oo koomkaa i keenay, hooyo wanaagsan iiga dhigay. Alxamdulilah, dadka aan wax la qaybsanayan dad wanaagsan yihiin ee Soomaaliyadan jeclahay. Marka idin salaama meel kastoo caalamka aad ka joogtiin, waqti kasta idintaa waa idin salaama. Inta afurta afurka Allah u barakeeyo, inta afuri doontana Allah gaarsiiyo, aniga aan ka mid ahay. Inta hurdaysa hurda caafimaad leh, inta soo jeedana caafimaad idin rajeynaa. Asalaamu calaykum.